Taaganahay waxaan xataa inay naga soo dhameeyaan beenta ay meesha ku hayaan waa iska rabi lahayn oo doorashadii federaalka aan isla aadno waa daalnade ya kuwa xataa doorashada galaa waa daaliyeen masaakiinta. Wax ka soo naasa caddaanana male. Fiiri, qof bini aadana wuxuu ku daalaa wax la og yahay, qof lasii og yahay inuu asiga madaxweyne yahay maanta oo waxaasoo dhibaataa loo mara, maxaa loo dambaajina oo qarashka looga dhameyna oo loo rafaadina? War mucaarad qof xakira kara ma jiro. Mucaarad waa shaqo, ha waa dhib badan tahay, waa daal badan tahay, waa xanuun badan tahay, waa riski badan tahay. Sidoo Doctor Liban sheegaya, wax kasta inaad ka falcisaa lagaa rabaa, dood inaad meel kasta u timaadaa sida meeshaan oo kale lagaa rabaa, dowladda inaad maalin kasta jeeg ku haysaa lagaa rabaa. Idinka awood leh meel fadhiya, annagana meeshaana iska gablanaanaynaa, macallimiina iska noqonaynaa, daaradha dheera dhisanaynaa, ganacsiga isaga jiraynaa, inta la barakicina xataa danka ma lihin, kii wax loo yeelaa danka ma lihi. Fiiri, citizenka, qofka muwaadin wuxuu ku yahay waa inuu xor yahay. Muwaadin wuxuu ku yahay inuu xor yahay, masiirkiisa gaari karo, qofna marti uga ahayn. Dadka maxay isku halaynayaan? Ma annaga keliya afartana siyaasi afarta filada ku jirta yaa subject ini ah oo niman shala duurka iska marmaraya meelaha iska soo socday ah? Dadka qaarna isku deegaanaan dhahayn, xashiiqaa kamid aha u taageeray. Dastuurka ma uusa fiirin, laakiin ani dastuuraan ka fiiriyey. Haddii madaxweynaha maanta uu 13 Banaadir sii karo, 13 berina Gedo waa sii karaa de, maxaa ugu diiday? Hadduu isaga go'aami kara 13 senatar inuu Xamar siiyo, 13-na beri deegaankiisa waa sii karaa. Marka intee cuskatay adiga constitutionally, xaggee cuskatay? Qofka aqoonyahanka waxaa fiican inuu facts iska hubiyo intuu fagaaro la imaanin. Annaga go'aanaan soo saarnay, madaxweynahan habeenkii madaxtooyada ugu tagnay, annagaa doonanay oo kala hadalna arrinta Israa'iil. Sidaasoo kale arrinta Itoobiya MOU markii la seexanay saasay ahayd. Marka annaga dan ma lihidiin iyo kama hadashiin ma jira. Radlan waa leenahay, wixii maslaxada qaranka taabanaya annaga dowladdu waa kala simanahay. Qolo walba limitkeeda markay soo aragtaa compromiseka imaan doona. Hadda weli waa xuurtaysan yihiin qolada villada joogta. Marka waxaa laga yaabaa naftooda inay ay waaqaca ay u soo degaan ama si uun dhaba ay fariimo dhaba ay helaana dhici karta oo ay waaqac ay u soo degayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaan soo gaarnay sessionkii ugu dambeeyey shirkeena maalinta koowaad. Waxaa marti noogu ah mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, haddana sidoo kale xubin muhiima ka ah golaha mustaqbalka. Waxaan kala sheekeysan doonaa theme-ka guud ee shirkan oo la xiriira doorashooyinka, noocyada doorashada, heshiis siyaasadeed iyo mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan aniga ku bilaabi doonaa hal su'aal, laakiin discussionka ugu badan waxaan runtii rabnaa inay yeeshaan hogaamiyaha iyo kasoo qaybgalayaasha shirkan. Waxaan rabaa inaan si kooban kugu sheego shirkan inay joogaan aqoon-yahano ka kala yimid gobollada dalka, min Puntland ilaa Jubbaland, oo hormuud u ah bulshada rayidka iyo dadaalada ay wadaan. Waxaa sidoo kale joogo aqoon-yahano iyo dad ka metelaya dhinacyada kala duwan ee bulshada. Ujeedada shirka aan u qabanayna dabcan waxa waaye marxaladan sidee talooyin iyo codka aqoon-yahanka loogu biirin karaa oo la iskula engineer garayn karaa hiigsiga dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan kugu bilaabo su-aasha koowaad oo ah qiimeynta dadaalada doorashooyinka la xiriira ee socdo iyo meesha ay marayaan wadaxaajoodkii u dhexeeyey dowladda iyo dhinacyada mucaaradka ee looga arrinsanayay noocyada doorasho ee baarlamaanka xiga ee federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasigu waa mahadsan tahay, Somali Public Agendana waa mahadsan yihiin abaabulka kulankan aqoon isweydaarsiga ah iyo kasoo qaybgalayaasha intaba. Waxaan is leeyahay wadahadallada la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan marxalo badan iyo wejiyo kala duwan ayay soo mareen sida lala socdo. Markii hore waxay ku bilowdeen mucaaradka iyo dowladda ama xukuumadda ama rajiimka haddeertaan xilligiisa dhammaaday, intii waktigiisa uusan dhammaanin inaan wada hadalno toos annaga dhexdeenna, oon ka wada hadalno sidii loo heli lahaa doorasho la isku raacsan yahay, dadkana qanci karta. Waxyaalo kaloo isku khilaafsaneen waa jireen oo dastuurka isku khilaafsaneen qaabkay u bedeleen iyo annagana aan diidaneyn qaabkay dastuurka u bedeleen, iyo xukuumadii mucaarad wax kaloo badan isku khilaafsan yihiin waa jiraa. Siyaasadda arrimaha dibadda aan isku khilaafsanayn, sida dalka loo maamulayo aan isku khilaafsanayn, sida maaragtay public property, hantida danta guud loo maamulayo aan isku diidanayn. Laakiin markii dambe waxaan ku soo koobnay, maadaama muddaxileedkii uu dhammaaday dowladda, inaan ka heshiino sidii loo heli lahaay doorasho la isku raacsan yahay, annagoo ka duulayna doorashadu inay tahay wax dalka u hogaamiya xasilooni, xasiloon darre aan u hogaamin, ama wax xalliya khilaafka ee khilaaf aan abuurin. Annagoo halkaas ka duulayna ayaan dowladda la fadhiisanay. Wadahadallo toosaan dhex maray oo nu ku dhex jirin. Waa miro dhali waayeen. Waxayna ku miro dhali waayeen in maamulka hadda xilkiisa dhammaaday oo ku adkaystay intiisa uun lagu shaqeeyo, ruleskiisa keliya in lagu shaqeeyo, oo wax compromise uu ka diiday wax wixii la xiriiray cayaartii ama ruleskii doorashada ay ku dhici lahayd. Dastuur ayaga ay bedesheen, sharciyo doorasho ayaga ay samaysteen oon muddana aan kala hadlaynay, rule doorasho ayaga ay sameeyeen ama qawaaniin ama shuruuc doorasho ayaga ay samaysteen. Marka waxay dhaheen teenna uun waa in lagu wada cayaaraa gameka. Marka annaga waxaan nidhi dee sharci iyo dastuur iyo habraac hal dhinac oo samaystay doorasho ma ku dhici karto. Marka waa isku mari weyne arrintaas iyada ah runtii, annaga Soomaali Soomaali markaan u hadlaynay. Markii dambena saa la socotiin, beesha caalamka dadaalo oo maaragtay fududeyn ama dhexgala soo samaysay, khaasatan jarjeega ama kusimaha dowladda Maraykanka oo kaashanaya safiirka Ingiriiska bilaabeen wadahadal golaha mustaqbalka iyo ka dhex bilaabay iyo dowladda intay weli mandatekeeda jiro, muddaxileedkeeda uu jiray ahayd. Waa la isfahmi waaye, waa la kala tegey. Tanii hore horta February aan kala tagnay. Haddana May, maalmo ayagoo ka dhiman tahay muddaxileedkiisii madaxweynaha, ayaa isaga iyo qof xukuumaddiisa ka socdo oo wasaare ku-xigeenka, annagana markaas Sheekh Shariif iyo Deniya ka socday golaha, yaa laba iyo laba ahayd. Waa la isfahmi waayey labada safiir. Haddana mubaadaro kale ayaa waxaa soo bilaabay dowladda Turkiga oo iskeed u socota iyadane, oo isku dayday inay tii dhinacyaha ayaa isku keenaya, saa ogtihiinba. Ayadiina way dhaqaaqi weysay. Ajandihiiaba la isku fahmi waaye markaan dambe maxaa laga wada hadlayaa horta. Kabacdii Turkidii iyo Quad qolo la baxday ama la yiraahdo Quad aan dhaho, oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo European Unionka iyo UN-ka, oo Turkida Quad plus wax loo bixiyay, haddana wadahadallo ku bilownay. Meeshii aan February ku kala dhaqaaqnay ayaan ku kala dhaqaaqnay. Maamulka xilligiisa dhammaaday wuxuu ku adkaystay in horta waxaa isku soo aaday ayagoo xilligoodii dhammaaday iyo saddex dowlad goboleed oo xilligoodii dhammaaday. Marka waxay dhaheen doorasho dowlad goboleed ma laga hadli karo. Annagana waxaan aaminsanay doorashada dowlad goboleedka inay isku xiran yihiin doorashada federaalka, inaysan kala bixi karin, inay mandatekooda dhaco ama xuduudeedkooda dhaco, waqtigiisa dhammaadana ayagaa sababay, annaga ma sabab ma rabeen in doorasho ka qabtaan. Taas way diideen. Kow, waxay kaloo diideen in ay ka tanaasulaan wixii ayaga ay soo qorteen oo sharciyo ah. Dabcan annaga nafteenna golaha mustaqbalka marka lagu leeyahay hal entity ma nihin, dad kala duwanaan nahay, dowlad goboleedaa nagu jiro, dad siyaasiyiin oo madax bannaana nagu jira, dad musharaxiin madaxweyneyaal oo madaxweynaha ay la tartamaan xilkiisa dhammaada rabaan nagu jira.
Annaga nafteena dad kala duwanaan nahay, dad hadda ma nihin hal isku ah weji leh. Nafteena dood u baahan inaan waxyaalaha qaarkood isku soo qancino oo ka soo heshiino. Waxaan ku soo heshiino waxaa ka mid ahayd in direct electionka, doorashada dadban laga guuro ee doorasho dad toos ah loo guuro. Halkaasay ayagay joogeen, annagaa ugu nimid meeshaas. Laakiin in laga heshiiyo guddiga iyo ruleska doorashada ay ku dhacayso, agreementiga iyo heshiiskana mid siyaasadeed uu noqdo, maadaama aan dastuurka la isku raacsanayn, sharcina layskuma raaci kara. Sharciga waxaa gundhig u ah dastuurka u ah. Marka dastuurka maadaama aan isku raacsanayn, sharci dastuurkii midna iskuma raaci karno. Saas daraaddeed inaan laga dhigo heshiis siyaasadeed siday ahaa jirtay doorashooyinkii Soomaaliya waxay ku dhici jireen qaab heshiis siyaasadeed ah. Nimankaana sharcigoodii ayay ku dhegan yihiin. Oo waxaa ka mid ah sharciga ku dhegan yihiin single constituency, in dalka dhan hal deegaan doorasho oo noqdo, proportional representation, matalaad isku dheelitiran waxa afka Soomaaliya haddii lagu fasira ay noqonaysa, iyo nidaamka xisbiyada. Annagana waxaan aaminsanahay nidaam xisbiya inuu sharci u baahan yahay, sharcigana dastuur u baahan yahay. Dastuurkiina isku diidanahay, sharcina isku ogolaa karin. Marka wax allaale wixii la xiriira sharci iyo dastuur inaan meel iska dhigno, maadaama aan isku raaci karin oo asalkii aan isku khilaafsannahay, ee heshiis siyaasadeed aan ka gaarno doorashada. Doorashada 4.5 waaye aan anaga doodeena ay ahayd iyo inay toos tahay, labadaas inaan isaga dhownahan u malaynaya. Waxaan isku diidanahay marka sharciyadii ayaga ay soo samaysteen ha lagu dhaqmo. Annagana waxaan leenahay sharciga idinka samaysateen iyo dastuurka idinka aad bedelateen xagga noodhiga, iskuma raacsanin ee heshiis siyaasadeed qaabkii doorasho toos ah oo 4.5 ku salaysan ay u dhici lahayd aan ka wada xaajooni. Meesha hadda ay salka doodda hadda ay taallo oo la isku hortaagan yahay waa meeshaas. Waxa dadaalka ugu dambeeyey, jaarjeega Maraykanka ayaa dadaal waday in uun si uun layskugu imaan karo. Mandatekii Soomaaliya dhammaaday, gabar cusub ayaa lagu bedelay asaga. Marka dadaal xoog loo wada runtii oo ku saabsan in uun waxun lagu heshiiyo layskugu imaado. Laakiin aniga qiimeynteeda shakhsiga ah, qaybaana ka ahay waxa doodahaas oo dhan, u malaymaayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday tiimkiisa inay wax compromise ah ama heshiisa diyaar u yihiin. Saan isleeyahayna doorashooyinkan qabyada ka ah ay rabaan malaha inay gobollada ay ka soo waxa ku dhiman inay ka soo dhamaystaan. Markaasay rabaan, saan is iri aniga, waa qiyaasteyda, inay wada hadal iyo doorasho ay u imaadaan, iyadoo intaasna ay ka shiinsanayaan muddo dheeraysi in ay ka helaan arrintaas iyada ah.
Waa mahadsantahay. Waxaa rabaa inaan su'aal kale oo la xiriirta ku weydiiyo wadaxaajood ka socday. Waxaa loo galayay dowladda iyo saddex garaba mucaarada. Marna dowladdu waxay la kulmaysay golaha mustaqbalka, mar Nabad iyo Nolol, marna golaha midnimada. Quartetka iyo Turkigana waa fadhiyeen. Dhinacyada markaan la hadalnay, gaar ahaan dhinacyada kale mucaaradka, waxay noo sheegeen in mucaaradka iyo dowladda inay qol isla galaan oo ay ka wada xaajoodaan arrimahan. Waxaa diiday golaha mustaqbalka oo keentay in ilaa iyo saddex kulan maalin kasta ay dhacaan. Marka ma is leedahay positionka golaha mustaqbalka oo ah in dhinacyada kale aanay miiska hal mar wada fadhiisan oo aan ka wada xaajoonin inay dib u dhigayso arrimaha heshiis in laga gaaro doorashooyinka la xiriira wadaxaajoodka hadda socdo?
Ma isma lihi. Annaga saan kuu sheegay markaan ka taariikheynayo wadahadalka golaha mustaqbalka iyo dowladda u dhexeeya oo soo bilowday xilli hore, oo waxaan ku kala tagnay Febraayo ku kala tagnay. Markaan leeyahay kusimaha Maraykanka iyo Ingiriiska safiirkooda isku keenin, golaha mustaqbalka iyo waxaa isku imaanayay iyo dowladda federaalka oo weli mandatekeedii maalmo ka dhiman yahay. Marka cidda dhexdhexaadinta la waday oo la dhexdhexaadinayay oo dhexdhexaadinta ay ka dhex socotay annaga ayagay ahaayeen. Annagana waxaan daba soconnay middaas iyada ah. Allen sababtoo ah waxaan isku khilaafsannahay iyo waxaan isku diidanahay. Tusaale, garabka mucaarad ka mid ah dastuurka waaba raacsan yihiinba. Maadaama ay dastuurkii wax ka ansixiyeen, haddee isku maba dhici kartaba inay doorashadii wax ka diidaan. Sababtoo ah dastuurkaas ay ansixiyeen sharciyada lagu dhisaa doorashadan lagu dhisay. Marka si ay mucaarad ku noqon karaan, dee aniga inay fahamsiiyaan u baahanahay. Marka dad ka tirsan nidaamkii ku biiray oo la qaatay dastuurkoodii oo 2026-da ay samaysteen, sharciyadii doorashada la ansixiyey, hadday ku dhahaan dee mucaaradaan ahay, Dee politicska game ku jiro oo dadka in adiga dad inta laguu badiyo, jabhada mucaarad inta laguu badiyo, hadhowdii la yidhaahdo waa la kala duwan yahay. Laakiin waxa dastuurka isku hayay, dalka hoggaankiisana isku hayay, keliya ma ahayn doorasho iyo dastuur keliya, sida dowladda loo maamulayo isku hayay. Annaga iyo qoladahaas waxa wadahadalka u socday oo ajnabiga ku dhex jireen annagaan ahay. Cid kaloo annaga aan diidanahay dowladda hadday maamulka uu la heshiinayeen annaga aan diidnay ma jirto. Laakiin waxaan diidaynaa inaan isku platform noqono. Waxaan ku diidaynaa isku dood ma nihin de. Nin dastuurkii aqbalsan adi saa isku dood u noqonaysid? Dastuurkii uu ogol yahay waa ka ansixiyey. Marka waxaan leenahay doodiisa it must be separate. Waxaa laga yaaba waxyaalo yaryar oo technical ah inay malaha isku diidan yihiin dhici karto, oo waxyaalo fundamental iskuma diidana adiga iyo dowladda. Marka annaga doodeenna dood soo taagan oo soo taxneed oo lagu soo dhex jiray oo muddo annagii dowladda aan doodaynay, kabacdi ajnabina soo dhex galeen oo taariikh loo socotay ahayd. Waa in la isweydiiyaa mudan dadkan xaggee jireen mucaaradkan hadda oo hadda uun sashakan ka soo bilaabay. Hadday dalka joogeenna waa inay dowladda wada hadlaayeen ama wax isku diidanayeen ama ay muuqatay. Markii qaarkoodna waxaa soo baxdayba ayaga qaarkood hadlayba in ayagii dowladdaba isleeyihiinba single constituency-ga iyo waxa dhan bay la aqbalsan yihiin. Marka annaga waxaan diidaynaa, dad ma diidanin kale inay jiraan. Waa dacaayadaha suuqa aad loo fiidiyo, waa maqlaa mucaarada la diidan yahay. Horta mucaarad shaqo waaye, mucaarad qof loo diidi kara male. Inaa xashaq inuu dhul diidaya ku dhaliisho, inuu dad ku tumanaya awoodooda ku dhaliisho, inuu dastuurka ku dhaliisho, shaqo mucaarad qof qof u diidi karaa ma jirto oo bini aadan ah. Waa hawl la qabto meeshaas taalo. Ee waxa annaga aan diidanahay dadka aan isku dooda ahayn ay dowladda isku dooda yihiin, dowladda ayaga inay heshiiyaan waa sahlantahay, ajnabi xataa inuu soo dhex galo uma baahna. Laakiin dadka kalsoonida ku kala dhimatay oon is aaminsanayn oo waa hore inta is hadle isku dayey, isku kalsoonaa waayey, is aamini waayey, qaarkood dagaallo iyo gacanka hadal dhex maray oo isdagaalsanoo la heshiisiinayo, annagii dowladda u haysanaa nimanka xilkooda dhamaaday inuu yihi.
Aad u fahmay. Waxaan rabaa inaan su-aal kaloo la xiriirto ku weydiiyo. Waxaa la sheegayaa hadda in task force la raba in la dhiso. Dabcan doodaana way soo galaysaa task forcega dhinac mucaaradka iyo dowladda inay xubno soo magacaawdaan ayaa la rabaa. Intaan xogta ku hayo, maybe qof bulshada rayidka oo kale in lagu dara iyo marka bal wadaxaajoodkaas iyo task forcegaas waxa uu yahay iyo shaqada laga filaayo inuu qabto iyo meesha hadda wax marayaan.
Waa Mahadsanta. Task forceska waa transitional task force ayaa la yidhahdaa. Kumeel gaar task force kumeel gaar ah waaye. Guddi howlfulineed oo task force haddii aan Soomaaliga waa laga badiyaa aan fasiri karo. Kumeel gaar ah oo xilliga kumeel gaarka ah maamul. Weli lagama heshiinin, marka waa dhiman tahay in laga wada hadlo term of references, waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaadkiisa maxay yihiin, weli lagama wada hadal. Laakiin in la dhisana waa la isku raacay. Laakiin weli waxa la isku diidan yahay oo meesha ay ka cayaarayaan qolada hadda xilkooda dhammaada waxaa waaye annagaa magacaabayn leeyahay task forces. Annagana doodeenna waxaa waaye maxay mandate-kooda ugu dhammaaday, ayaga maxay u magacaabayaan? Mandate-kooda waa dhammaaday, waa kow. Waxay kaloo rabaan in doorashada isay leeyihiin hal sano ay ku dhacaysa ay leeyihiin, oo doorashada waa inay dhammaataa laba kun labaatan iyo May 2027. Oon u haysan inay extensionka inay naga ansixiyaan halka sano ay rabaan, annagana aan diidana. Task force lama samayn lahayn transition ah haddii extensionka aqbalsannahay annaga. Marka waxay dhihi jireen muraawaqaadkay weli ay ku jiraan oo ay iska daba wareegii. Waxay kaloo ayaga ay doodooda ay tahay, annagana aan diidana haddaan xasuusto, qodob wuxuu ahaa yaa magacaabaya, qodob wuxuu ahaa in doorashada sanad lagu qabto, qodobka saddexaad wuxuu ahaa waxay u bixiyeen universal suffrage inay ayaga soo dhigeen oo doorasho qof iyo cod ah. Annagana doorashadan aaminsannahay waxay tahay doorasho toosa inay tahay. Dabcan magacay musalaxaadka raba inay ku cayaaraan ayaga naftooda in doorasho qof iyo cod haynin waa ogyihiin, oo doorashada as long as ay tahay 4.5 inay qof iyo cod hayn ayagaba waa ogyihiin. Laakiin hadalkaas annaga waxaan isleenahay waxay ku hoos qarinayaan in la aqbalo nidaamkoodan proportional kan waxaan ay wataan halka daa'iro iyo xisbiyada iyo arrintaas inay ay ku qarinayaan. Marka laakiin waxyaalaha aan laga sika karin waxa waaye inay hal sano dhahaan ay mandate halkaas ay hal sano ku geeyaan, ay ku dhegan yihiin, ay mitid ku yihiin ayagoo extensionka inay ansaxsadaan raba iyo annagaa magacaabayna. Mid saddexaad, sorry, midda afaraad la isu khilaafsan yahay waxaa waaye roolka internationalka muxuu noqonaa.
Ayaga waxay aaminsan yihiin inuu facilitator noqdo, laakiin annaga waxaan aaminsannahay dhexdhexaadiye, guarantor inuu noqdo.
Okay. Task forcega marka xubnaha uu noqonayo iyo sida loo magacaabayo iyo malaga wada hadlo mise doodaas weli dood dhima waayo?
Waajibaadkiisa iyo qaabka hadday horta soo ogolaadaan dee in ayaga cidaan ahayn lala magacaabo, markaasay imaanaysaa yaa soo gelaya mucaarad, bulsho rayid, markaasay imaanaysaa. Laakiin ayaga waxay leeyihin annagaa magacaabayna, halkaas taagan yahay.
Okay, intaas waa su-aal hordhacay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan akhyaarta aan siiyo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo ninkaas odayga ah, Axmed aan ku xijinayaa insha Allah, kadibna ninkaas odayga aan ku xijinayaa, ninkaas odayga ah. Fadlan magacaaga ku bilaabo haddii aad su-aal qabtid iyo haddii aad comment qabtid.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Jaamac, bara jaamacadeed culum siyaasadda dhiga. Waan mahad celinayaa madasha iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan weydiin, waxaan commentigan dhiiban lahaa, kadibna weydiinaan ku celin lahaa. Commentigan dhiibanaya wax kale maahan. Dabcan madasha aad xubinta ka tahay, Cabdiraxmaanow, waa madal isku karis ah oo ay iskugu jiraan kooxo fara badan. Kooxda koowaad waa koox waxa hadda Madaxweyne Xasan uu sameynayo hore usoo sameeyey oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed wax badan kasoo sameeyey. Marka kalsooni darro dhankaasana dadweyne ahaan ama aqoon-yahan ahaan waa waxyaabaha aan qabnay qayb ka tahay. Labo, waxay iskugu jiraan oo kale koox sidoo kale ayagoo madax ah doorashada dadban kusoo caanamaalay, muddo kooban dad kooban kusoo xulay, ugu dambeyntiina qaarkood waqti badan xilalka haysta oo Madaxweyne Xasan sida uu hadda sameynaya si lamida ilaa hadda ayaga sameynaya, rabana inay kaalin xoog leh ka qaataan federaalka. Dabcan dad badan oo akhyaar ah way ku jiraan madasha oo dadaalaya, laakiin haddana tabashadaas iyo magaciisaas way jirtaan. Waxaan jeclaan lahayn ama aad u ficnaan lahayd modelka aad qabtaan oo doorasho inaad madal Soomaali o dhan ay wada arkayso oo daah furan oo nin walba oo madasha ka tirsan uu raalli ka yahay, si gooniya labada maamul goboleed oo qaarkood Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa marka hore inta lasoo saxiixday haddana diidan doorashada iyo modelka uu qabo. Waxaan aad u jeclaa inaad qaybtaas dambe weydiin ahaan in madash modelka aad qabtiin suurtagal ma tahay inaad madal cad oo Soomaali ay markhaati ka tahay oo hadhow haddii beri la saxiixo ay saaxiibada qaar aysan ka daba imaanaynin inaad ku sheegtaan? Sababta waxaan ognahay media un baan ka aragnay modelka doorasho ee aad qabtaan ee si bareer ah tiimka idinka soo horjeeday oo taliska xilligiisa dhammaaday ah umaynan arkin. Marka taas weydiin ahaanaan weydiin lahaa. Way ficnaan lahayd weydiinta kala qabo taliska, maxaan ku irahdaa, ama maxaan ay ku socotay oo Cali Balcad iyo tiimkiisa hadday qayb ka joogaan, laakiin warbaahintan hadda umarina. Dabcan doorashada tooska ah oo ay dowladda qabatay oo ay Koonfur Galbeed iyo Banaadir iyo Galmudug ay ka qabatay, kalsoonida shacabka ay qabaan iyo siday u eg tahay iyo natiijada laga filayo waa la arkay. Kalsooni weyn laguma qabo, cabsi weynaanan ka taagan. Sidaa daraaddeed waxaan kula talin lahaa dowladda oo warbaahinta u marin lahaa: hadda dooda hadda socota iyo wadahadallada hadda socdahay daacad ka noqda. Isbedelada dunida ka socdaahay iyo dalkeenna guuxa ka socdaahay iyo kalsooni darada shacabka Soomaaliyeed ay qabaan, si gooniya reer Muqdisho oo wax badan oo culeysaya baryahan dambe ay wajahayeen, waad ujeedaan. Inta aad talada haysaan oo tabarta aad leedihiin iyaysan talada idin seegin oo wadahadallada hadda mucaaradka aad la wadaan ha ka soo baxaan wax shacabka Soomaaliyeed u dana. Asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ustaad, aad aa mahadsan tahay. Ninkaas adiga isi Axmed. Ha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud. Waxaan ahay cilmi baare iyo bare dhigo cilmiga siyaasadda. Su-aashan weydiiro waxaa ka mid liidarka oo Wadajir. Marka hore horta marka dib loo raaco khilaafka Soomaalida waxaa asal oo ma taqaannaa doorasho la diido 69-kii markii laga soo bilaabo, markii doorashadii lagu shubtay, askarta afgembi ay sameeyeen, xataa Jenaraal Siyaad Barre ma taqaannaa xukunku isku adkeeyey, doorasho la diiday camal ay ka dhalatay hadda 2021-dii ilaa hadda. Marka su-aashii waxa waaye, waxaa ku celcelisaa shacabka is awaawul. Marka nin waxaa jira oo buug qoray, Narrow Corridor, oo James Robertson, laba nin waayo. Waxay dhaheen ma taqaannaa bulsho awaabulan waa in mobilized society la helo, middle class iyo educated people. Marka intaas lama hayo. Marka su-aashii waxa waa, idinka dagaal maa rabtaan haddii mataqaana waxaana dhahday Xasan Sheikh iyo gruubkiisa diyaar uma aha compromise. Marka dagaal ina gashii maa rabtaan oo 10 sano Hadda midaan Carta ilaa iyo 10 sano ay nagu qaadatay. Marka dagaal ina gashaa mar anigu waa aaminsanahay waddankan inay mataqaana xalku u yahay doorasho. Dowladaha mataqaana hadda jira ummaddan wax uma qabtaan, adeeg uma qabtaan. Xataa markay heshiiyaan eliitka lafayna badbaadsanayna. Hadda 4-tii Juun wixii dhacaa waa aragtay, mataqaanaa shacabka wax dan ma ugu jirto, laakiin markii eliitka heshiiyaan lafahooda badbaada, inay qixin, inay nabad ku noolaadaan. Marka dagaal maa diyaar u tihiin marka?
Axmed, aad aa mahadsantahay. Ninkaas odayga ah, ninkaas ayaan siinayaa. Ha ustaad, ha ninkaas isii kusoo laabana Maxamed, insha Allah, oo ku imaana adigana, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Axmed Yuusuf Cumar, waxaan ahay bahda waxbarashada. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Mushkiladdan doorashooyinka way soo noqnoqdaan ilaa 1955kii up to now, 55, 59kii, 64kii ilaa 69kii ilaa maanta. Waa marka dadka siyaasiyiinta, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka wax qorqora, cilmi baaris kuma samaysa modelka dowladnimada intaan doorasho laga doodin, modelkan baarlamaanka inuu qayb ka yahay. Waayo baarlamaanka saad ogsoon tahay ay hoos taala 4.5-ka, dadku waxay focus ka saaraan doorashada baarlamaanka. Waayo qofka baarlamaanka kursigana qabiilkiina isku haystaa, qof kastoo madaxweyne rabana waa inuu rabaa inuu baarlamaanka dad soo saarto. Soo marka xooggii oo dhan waxaa la iskugu keenaa doorashadii baarlamaanka. Soo ma tahay in dowladnimada foomkan 60-ka la qaatay in laga guuro, madaxweynaha toos loo doorto, si uu intuu madaxweynaha codka raadin lahay baarlamaanka uu dad soo saaran lahay, shacabka wax ka raadiyo? That's my question. Midda labaad waxaa weeye aan weydiinayaa Cabdiraxmaan, yaa mucaarad ah horta? Mucaaradku ma qolaa gaar ay u xiran tahay misena qof kastaa mucaarad noqon kara? Mahadsanid.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaan roundkan kusoo ganaanada Doctor Liban. Yaa mucaarad uu yidhi, dad may u xiran tahay mucaaradnimada mise? Doctor Liban aan roundkan kusoo, laakiin waa ka dargi doonaa insha Allah.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga, yani aad baan u salaamayaa. Waana ogahay xagga laba shayba wuu isku dayaa in uu wax allaale iyo wixii dhacdooyinka siyaasiga uu qoro oo uu sameeyo, sida buuggii uu sameeyey oo kale. Waxaan kaloo ku aqaanaa in dadka mar walba dhacdo siyaasi hadday dhacdo uu ka falceliyaa siduu u arko dadka mataqaana dhinaca ayuu sameeyaa. Marka hadda mucaaradada iyo xukuumadda waxay isku hayaan modelka iyo sida la yahay waxaa la isku haya. Cabaar ka hor waxaa nala joogay wasiir Cali Balcad, wax uu oo uu yiri annaga wixii principleska ah ee mabaadi'da mooyaane, wixii farsamo guddi hadday noqoto, hanaan kale hadday noqoto, diyaar baan u nahay inaan ka tanaasullo oo aan ka wada hadallo oo laga sameeyo. Marka yacni waa tafaasiil oo uu leeyahay in laga wada hadlo. Marka ma dhici kartaa mucaaradada mararka qaarkood in xataa hadday waktiga yani ama tanaasul dowladda ay sameeyaan, raqma dhaliilo badan ay ku sheegayaan, in ay war meelaha ma ka faa'idi karnaa inay tahay? Hadda waktiga doorashada waxaa muuqata sida hadda uu Cabdiraxmaan uu tilmaamay inay xukuumaddu rabto inay muddo sanada ay kusii jeedo, iyaguna sida aan xoga ku hayno inaan 6 bilood inaan laga badsan in ay rabaan lagu soo afjaro. Marka haddii wixii muddo yar ay tahay, ma dhici kartaa in waddanka kan hadda burburkii koowaad wuxuu ku gaaray dagaalkii ku dhacayay, madaxweyne Cali Mahdiya intaasah iyo 2 sano iyo kugu simi maayo, intaa in laga digtoonaado ma tahay? Ko su-aasha labaadna waxay ila tahay oo tanaasul oo xagga modelka iyo waxyaalo badan la isaga sameeyo, iyadoo waxyaalaha waaweyn la isku khilaafsan yahayba, si looga gudbo marxaladan. Mar walbaba mucaarada golaha waxay ka falcelin jireen wax walba jira. Maanta garsoorku wuxuu soo saaray Galmudug wixii ka dhacay inaysan sax ahayn. Guddigii doorashada iyo kulligoodna way ka falceliyeen iyo xisbigii iyo waxay yidhaahdeen anaga waa ogollahay. Waxaana muuqata wax ay xukuumadda ama xisbigu ay filanayeen inaysan ahayn. Ani kolley ma aan arag mucaaradka oo ka falceliyey, cala alaqal waxaan waa tallaabo fiican yiri. Maxaa u sababay? Mise un dhinaca keliya mar walbaba wixii khaladka keliya muuqata, dhinaca kale maxaa looga falcelin waaya? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan maama waa maaragta afar su'aala already, afar waaba ka badan yihiin. Aan Cabdiraxmaan u soo celiyo. Waan idiin soo laabanaya insha Allah, waan idiin soo laabanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Jaamac waa talo soo jeediyey saan u qaatay aniga uu leeyahay modelkiini dadka keena. I think modelkeen in la qaybiyey oo meel kasta lagu qaybiyey modelkaan soo jeedinay, laakiin haddii aad leedahay plenary saan oo kaleeta ah dadka hor keena oo su'aalahan la weydiiyo, waa taladaas waa iskula noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Su'aal ma fahmina umalaynaya comment tiisa. Axmed Maxamed, dagaal maa diyaar u tihiin? Maya, dagaal diyaar uma nihin. Laakiin nabiga caleyhi salaatu salaam qofada kahor wuxuu yidhi saxaabada ka mid ah, qiyaamaha goormay dhacaysaa? Markaasuu si wuxuu sugaya xilligaas moogta, wuxuu ku yidhi adiga maxaa u diyaarsatay? Axmedow, adiga maxaa xasiloonida diyaar kaa ah? Inaan dagaal dhicin adiga maxaa diyaar kaa ah? Hore jaamacadeeda aad tiri, nin cilmi baara ah dhahday. Fiiri, haddaanan dadka aniga mar kastana waa ku celceliyaa, dalka masiirkiisa haddii afar siyaasi loo dhaafo, mas'uuliyaddaas dalka ayagaa gabay. Qofay ku eedayaan ma jirto. Maxaa aniga awood i siiyey oon go'aankaada ku gaari karo oo adiga aad u lahayn? Ma cid aniga ii qortaa jirta? Madax shaq u qortaa jirta? Maxay rag kaloo mucaaradka awooddaas siisaa jirtoo tiri idinkaa awood leh meel fadhiya, annagana meeshaana iska gablanaanaynaa, macallimiinaa iska noqonaynaa, daaradha dheera dhisanaynaa, ganacsigaa isaga jiraynaa, inta la barakicina xataa dan kama lihin, kii wax loo yeelaa dan kama lihi. Fiiri, citizenka qofka muwaadin wuxuu ku yahay waa inuu xor yahay. Muwaadin wuxuu ku yahay inuu xor yahay, masiirkiisa gaari karo, waa qofna marti uga ahayn. Marka aniga waaba aadaan ula yaabaaba maalin kasta in annaga le nala weydiiyo la yidhaahdo oo annaga maxaana siiyey awooddaas aan ku gaari karno inaan dagaal ridno ama aan dagaal joojino oo adi aan ku siinin? Su-aashaas u baahan in la isweydiiyo. In annaga la weydiiye maa dagaal maa ridaysiin iyo dagaal ma ridaysiin, waa in la weydiiyaa dadka daaraha dhaadheer magaalada ka dhisanaya dhowrka tobanka dabaqe waa fiican yihiin, waa horumar iyo inticaash iqtisaadi waaye, laakiin maxay ku dhisanayeen? Iyo isku halaynayeen? Ya nabaddaas xaggee ka keeneen? Ma isweydiiyeen dadka maxay isku halaynayaan? Ma annaga keliya afartana siyaasi afarta filada ku jirta yaa subject ini ah oo niman shala duurka iska marmaraya meelaha iska soo socday ah waxba haynin? Marka annaga nafteena u baahan inaan ismuraajaceyno, weliba dadka bulshada rayidka hadda aqoonyahanka joogo. Qofku haddii waa ogahay waa garan karaa. Aniga maalin dhawada nima dhalinyarahan aan seminaar siinayay, su'aalaan weydiiyey. Marka aniga nafteyda aan ku jiro afartii dhowr qofoodaan ahayn, waxaan idhi qof ma jiraa hoygiisa laga soo yiri hal maalin dan ummadeed, dan community ama dan dowladeed, dan ummadeed ka shaqeey? Waa garan karaa qof walba waalidkiisa wuxuu ku barbaariyaa inuu isaga wax barto, waalidkiisana anfaco, laakiin inuu community ama bulsho ama dal wax u qabto qof loo sheega ma jirto. Jaamacadahana loogama sheego, macallimiinta jaamacado badan ee hor joogto, iskooladana loogama sheego, masaajidadana warkooda iska daa, loogama sheego. Qof walba waxaa loo sheegaa wax individual ah inuu isaga qabsado. Hadduu taqi noqonana si shaksi inuu u noqdo masaajidka, haddii uu wax baranana waalidkiisa si barto. Qof marka social dhalinyarada marka waxaan ku yidhi hal su'aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi waxaa fiirisiin America meeqa community of volunteer organization ku jirta? 2 milyan ay noqotay, 2 million volunteer organization. Sababtoo qof Americana ama qof Europeana ma jiro oo aanan voluntary organization aan qayb ka ahayn, nooc raba ahaaday. Marka dadka annaga haddaan iska xilka iska qaadno oo xilki aan idhahdo yaa marti iska dhigtid, dalkaaga waxaa ku noqone Naazir Qabaani mu ahay ninkii qoray ana muqtaribun fii belediyaan ah, dalkaagaa qariib ku noqone, dad kala marti u noqone oo go'aankooda gaaraya. Su-aasha nidaamka maa qaldan, Axmed kale, Axmedadaa badan maanta, Axmed Yuusuf, parliamentary systemka ani dadka inuu system qaldan yahay aaminsan maahi. 21 sana nidaam ri'aasina kor jooga, haddii wax ri'aaso wax lagu tarayo, weliba xataa aan lala murmaynin oo jaqjaq lahayn oo keligiis odayga talinayo, haddii wax lagu keenayo dee nidaamka inuu ri'aasi yahay, inuu centralize yahay, inuu decentralize yahay, inuu federaal yahay, inuu federaal ahayn, nidaam la eedi karaa ma jiro, sababtoo ah nidaamyadaasoo dhan shaqeeyeen. Soo saas ma ah? Federaal 100 dowlad ka badan uu shaqeeyey, centralize dowlado badan uu shaqeeyey, decentralize oo unitary state Dowlado badan u shaqeeyey. Dowladda Ingiriiska ani aan mar joogi jir, systemkeeda xataa soo u shaqeeya lama yaqaan, dastuur ma leh. Laba dhowr dowladood oo Scotland iyo la yidhaahdo baarlamaan leeyihiin, first minister waa madax bannaan yihiin. Laba council oo isku xaafad ah, laba degmo isku soo looma doorto dadkooda. Midna executive councilka xoog badan, midna mayorka xoog badan. Waxa marka system ma ah, waa bini aadam waaye. Dadku wixii laysku aaminay ee laysku raacay ma commit garaynayaan? Daacad ma ka yihiin? Ma adeecayaan wixii laysku raacay? Mise maalinta uu villada ku xaroodo go'aanka asaga bilaaba? Taas waa su'aasha meesha taagan. Dadka waaye, ma commit garaynaya wixii laysku raacay? Response mas'uul ma yihiin? Qofku ma wuxuu ka shaqaynayaa inuu asaga xukun urursado, inuu dowlad dhiso ka shaqaynaa? Xukun haddaa urursanaysid, baarlamaankana waa iska aamusinaysid hadda uu yahay, xukuumaddana waa iska aamusinaysid sida hadda ay tahay, maxkamadda ilmoobay markaasi kuu soo baxay maalin maalmaha kamida, sida hadda dhacdayba. Marka mise institutiona dhisay adiga oo baarlamaan kula xisaabtamaya oo golo xukuumadoo kula xisaabtamaya oo shacab kula xisaabtamaya? Waxa la isku hayo midaas waan u malaynayaa. Mucaarad waa sheegay. War mucaarad qof xakiro kara ma jiro. Mucaarad waa shaqo. Ha, waa dhib badan tahay, waa daal badan tahay, waa xanuun badan tahay, waa riski badan tahay. Sidoo Doctor Liban sheegaya, wax kasta inaad ka falcisaa lagaa rabaa, dood inaad meel kasta u timaadaa sida meeshaan oo kale lagaa rabaa, dowladda inaad maalin kasta jeeg ku haysaa lagaa rabaa, inaad mudaaharaad samaysaa lagaa rabaa, inaad aad dad masaakiina u gargaartaa lagaa rabaa. Saldhigga Wardhiigley annagoo oday masaakiina u gurmanayno ku dili gaaray. Marka mucaaradku wax iska fadhiyo, hotel la fadhiyo mucaarad ahayn yidhahda ma aha. Doorashan waxaan ka qayb galaa wada hadal. Mucaarad waa shaqo, qof laga hor istaagi karana ma leh, qof credential mucaarad bixiyaana ma jiro. Waana sheegay, annaga doodeenna waxay ahayd nimanka dowladda waxaan isku haynay, waxaan meel loo marayay, waxaan isku haynay, waxaan isku haynay aan kala garanaynay. Dad ay ayaga israacsan yihiinaan diidnay in anaga mucaarad loo kaga soo dhigo. Waaba israacsan yihiin, ma heshiiyaan. Abo doorasho model iskuma diidana, dastuurna iskuma diidana, maxaa laga dhexdhexaadina? Waxa la dhexaadina waa cidda isdiidan tihiin. Ta kale midaa jirto sideedaba, su-aasha Doctor Liban haddaa u imaado, waxa laysku haysta Doctor Liban oo model ma aha. Waxa laysku haysta waxaa waa trustiyaa maqan, is-aaminaadaa maqan. Is-aaminaadaa la maqan. Ruleska yaa dhigaya, yaa maamulaya, yaa la aamini karaa, yaa waxaa lagu hadlay karaa? Is-aaminaadaa maqan meesha, trustigaa aad dumay. Waxa ajnabiga uu dhex jiro waxaa waaye is-aaminaadiyaa luntay. Qofkii marka waxaa la diidayaa wixii isaga la cararo. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo raggiisa dastuurkii la carareen, annagoo dhigalay la carareen. Intay geeyeen hadda? Waa kana, xagee geeyeen? Extensionay la carareen oo hal sana oo muddo koros, annagoo la war doorashada laga heshiiye, extension la carareen. Xagee geena hadda? Waaba kana, waa ka dhammaan rabaa hadde. Wax walba say u jikaarayeen ay u diidayeen, waxaa dhisan marka trust la'aanaa dhisanta, is-aaminaad la'aanaa jirto. Laakiin hadday is-aaminaa jirto, wax laysla weynaayo ma laha. Marka uu ku leeyahay principle, principleka maynii sheegay. Principle wuxuu u yaqaanaa xisbi, principle wuxuu u yaqaanaa single constituency, principle wuxuu u yaqaanaa proportional representation. Waxaasoo principle u yaqaana, waxaas maa principle intay principle ka yihiin? Waxaas principle ma aha. Waxaa principle ah 4.5 qabiilaan nahay, kursigaygana anaa toos u dooranayaa, principle ah. Waxa kaloo dhan waa inay miiska soo fuulaan. Mana rabi inuu asaga wuxuu principle wuxuu u macnaysay wuxuu asaga yaqaano. Waxaas principle maaha. Doorashadaas haddii xiise loo qabanayo, waaba la sheegay, ninka odayga Axmed ka dhawaajiye. Haddaan soo aragnay South West iyo say Galmudug u dhacdaan soo aragnay. Qof xiise u qaba min ku jira hadda taas? Qof saa ka danayna doorashadaas ma jirtaa? Ma jirto. Su-aasha ku saabsan garsoorka maxaa uga falceli weyseen? Horta waxaajo uguba waa run, waana wax fiican in ay, waana sidii la rabay garsoor inuu yeelaba, oo in haddii dacwo la geysto sidii u qaadi lahay ee saxda ahay ee u qaadi lahay in lagu ammaano. Shanta qaadi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waa mudan yihiin. Laakiin markii statement la soo saara, annaga process iyo qaab iyo discussion iyo howlow maraa. Laakiin ani midaan ku akidaya, go'aanka ay qaateen go'aan fiican u ahaa. Waxaase marka aan ka naxsanahay inaysan fahmin qolada soo dhoweynaysa. Go'aanka ay qaateen weli ma fahamsan wuxuu yahay. Maxkamadda xukunka aan aqriyay 23-ka page ka kooban, waxa ay naqdisay waa processka. Xataa dulucda maaha waxay naqdisay.
Processkooda dhan aa qaldan. Macnihii maxaa waaye? Waa weysadoodaa jabneedba salaad intaan la gaarin. Ayaga waxay sugaya in la yidhahdo, moogtahay, salaaddii ragca laga tegey, sujuuddaa maqneed, hal degmaa la boobay, meemidoo kale waxaa lagu shubtay, waxaasay raadinaya. Qudaadana meeshaas maba aadinba. Waxay dhaheen weysada as long as maadaama ay weysada jaban tahay, salaadda ma ansixi karta dee, saa rabta u qushuuc. Mana u malaynayo inay soo sixi karaan weysada processna, ma u malaynayo. Marka waxaan sugaynaa qudaadda naftooda. Hadda waa soo dhaweynaynaa, waana fiican yihiin, laakiin naftooda challenge ku jiraan. Ogow, hadday waxay shalay diideen ay inta lasoo sidii oo kale loo soo cooscoosho ay ogolaadaan, taasaa kasii qaracan badan. Marka waxaan u malaynaa marka dambe ay sida saxda wax u sameeyaan ayaan sugaynaa. Hadda annaga ma degdegi karno, laakiin aniga shaksiyan, ra'yigayga shaksiga ah, waxaan qabaa nimankaas, I think kulli ragay ahaayeen, inay mudan yihiin go'aanka ay gaareen, go'aan fiican oo sax u ahay. Waxaana ku celinayaa qolada shaqada loo dirayo. Annaga xataa runtii qadyaanaan taaganahay, waxaan xataa inay naga soo dhameeyaan beenta ay meesha ku hayaan waa iska rabi lahayn oo doorashadii federaalka aan isla aadno. Waa daalna dee akh, kuwa xataa doorashada galaa waa daaliyeen masaakiinta. Wax ka soo naasa caddaanana male. Fiiriya, qof bini aadana wuxuu ku daalaa wax la og yahay, qof la sii og yahay inuu asiga madaxweyne yahay maanta oo dhan waxaasoo dhibaataa loo mara. Maxaa loo dambaajina oo qarashka looga dhameyna oo loo rafaadina? War xashaq, ninkaan imtixaan waaya.
And this round waxaan ka bilaabayaa Maxamed Xuubey. Labadiina waa idin sii doonaa, laakiin ninkaas dhalinyaradan ku xijinaya okiyaalka wataya. Maxamed Xuubey igu bilaabo. Ninkin waa idin imaanaa, linkana hal mar kasoo dhamaanaya insha Allah. Maxamed Xuubey igu dhiib.
Galab wanaagsan, siyaasiga waa salaama. Laba su-aalood aan rabaa inaan weydiiyo. Ani Maxamed Xuubi aa leedhahaa, bahda warbaahinta ka tirsanahay. Su-aal waa tii u dambeysay aan rabaa inaan ku kabo. Laalidda maxkamadda sare ay laashay doorashadii ka soo baxday maxay kusoo kordhin kartaa wadahadallada hadda loo madlan yahay dowladda iyo mucaaradka u dhexeeyo? Ma waxay noqon doontaa tuul uu ku duuli doono Madaxweyne Xasan Sheekh, uu dhihi doono dalka maxkamadda ka jirto, qaladaadka waa la qabanaa, doorashada sideeda u soconay? Sidoo kale wadahadallada waa dheeraadeen oo dowladdii mucaaradka u dhexeeyo. Headline saxaafaddani waxaa mar walba haysto dowladda iyo mucaaradka wadahadal u fadhiya, xalna ma jiro. Jihada waa xaggee hadda oo halkee loo jihaysanaa?
Ustaad, ninkaas dhalinyarada igu geey okiyaalka wataya. Waa ku imaanaya ustaad, don't worry. Linkana hal mar kalaan u imaanaya.
Magacayga waa Axmed Xamed Usmaan. Waa salaama. Waxaan ka mid ahay bahda macallimiinta jaamacadaha. Dabcan waxaan aan su'aal aan qabay, marka nidaam la dhisaayo, inta badan siyaasaddu ama model la sameynayo, modeladu cilmi baaris iyo cilmi ayay ku dhisan yihiin. So marka ka Cabdiraxmaan ahaan, nidaamka ama aragtida siyaasadeed aad leedahay cilmi baaris noocee ayaad ku dhistay? Ayadoo hadda inta badan waddanku comparative federalismka marka laga hadlayo, waddamo la mid ah waddankanaga sida Ciraaq iyo Bosnia oo kale qaatay aragtida ah in quota iyo dabcan based on clanka, still dee cilmi baaristu ay tilmaamayso in aysan xal waara aynan keenin. Marka aragtida cilmiyeed ee aad ku dhisteen maxay tahay waxa aad miiska la imaateen?
Ustaad, waxay u keentaa Cabdiraxmaan iyo Doctor Gedi. Waa idin soo laabanaya akhaarta. Intan waa u imaan doonaa, intan waa u imaan doonaa. Waa waqti waa haysanaa ustaad, insha Allah.
Waayo, bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdisaaq, gudoomiyaha bulshada rayidka Puntland PUNSA. Ustaadka waxaan weydiin doonaa su'aal lana xiriirtaa barnaamijkeena, sina gaar isaga u khuseynaysa. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan la soo socday muddo dheer, buuggiisa Adkaysina waa ku noqnoqday, waa akhriyey. Buulo Burde laga soo bilaabo ilaa 90-aadkii Asmara wasiirka intuu noqonayay, marxalada badan oo dee adkaysi badan uu kusoo maray oo hee la yirahdo badda Soomaaliya gadatay. Si baan isku egnahay oo marka Cabdiraxmaan Cabdirasaaq baa la dhahaa, asna Cabdiraxmaan Cabdishakuur wey. Markaan mar waxaa dhici jirtay markaan wax soo qoro dadka inay dhahaan baddii meeday, isagoo iyaga ii qaba. Waxay ahayd ba runtii maanta waa siyaasi aan bogaadinayo, afkaar badan uu qurux badan uu leeyahayna dadka la qabaan ahay, saraaxada iyo kala aragtiga aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan weydiin lahaa dabcan arrinta trustigaad ka hadashay iyo rag badan oo saasoo kale u dood badnaa oo bulshadu ay islahaayeen doodoodaas iyo aragtiyahaas markay xukunka tageen weji kale ay la soo baxeen. Waxaan isweydiinayaa, adigoo tajaarubtaas badan soo maray, haddii maanta Ilaahay kugu imtixaami lahay madaxweynaha Soomaaliya aad noqon lahayd oo booska Xasan Sheekh aad noqon lahayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuur see noqon lahaa? Arrintaase azmaduma leadership ba mise bulshadeenna iyo siday u samaysan tahay adduunkeeda baa mushkilad ka taagan yahay, mise waxaa jira awood naga baxsan oo shisheeye oo ka shaqaynaysa in azmadan ku jirto? Aad baa mahadsantahay.
Ustaad, aad waa mahadsan tahay. Doctor Geedi iyo Said. Round kasta afar afar qof aan siinaynaa insha Allah. Marka waa idiin soo noqonaynaa. Doctor, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Waa mahadsan yahay Somali Public Agenda iyo waa mahadsan yihiin iyo Cabdiraxmaanba. Su'aalo iyo comment yar oo isku dhex jira waaye. Marka Cabdiraxmaan, horta siyaasiyiinta Soomaalida aniga waxaan aaminsanahay inay baaga muddo yihiin, ilaa waxba uma aanaan dirsana moogta, maadaama annaga aan shacab nahay, maadaama aanan waxba u dirsan, xisaab aanan la xisaabtamin. Marka raggaas rag baaga muddaa waaye oo howlahooda nin walbaaba si u arkay oo iska wato, laakiin bulsho wax u dirsata ma jirto. Wuxuu ka walaalka ka hadlay laftigeeda macnaha doorka ay leeyihiin bulshadu, aan ku raacsanahay doorka bulshadu leeyihiin. Adinka siyaasiyiin ahaan inaad fahansiisaan doorkooda, maxaa kaalin hoo ka geysateen? Taasna waa jeclaan lahaa inuu iftiimiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo mucaaradka iyo muxaafidka, ma jirtaa khuduud xamraa, red lines, ama meela waxyaalaad isku waafaqsan tihiin oo lama dhaafaan ah, sida dalka hadda Israa'iila soo gashay dhinac ictiraaftay ka mid ah, wax wara oo Israa'iil ku saabsanna idinkama maqan laftigiin? Marka maba jiraan miya waxaa isku raacsan tihiin oo inaad isdagaashiin maahane wax kaloo idinka dhexeeyaba ma jiraan? Waa mahadsan.
Ustaadi, aad waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo wareejinaa marka Cabdiraxmaan. Soo dhawow.
Bilaaba Maxamed Xuugey oo ahaa hadda xaggee go'aanka maxkamadda muxuu wadahadal ku tari kara? In wax ku taro waa laga yaabaa. Maxkamadda waxay sheegtay guddiga inuu xaaraan ka shaqeeyey, marka guddigaas doorashada kama shaqey karaba, taasaaba kamidaba haddeertaan oo waa guddi la dacniyo waay. Hadda sababta uu noqonayaa ma garanayninba. Guddiga waxaasoo qalada sameey, hadda in doorasho ku cel la yidhaahdaaba aanba sax ahaynba, tu kalena maba xalaalay, maba qaban karo. Waa dhici kartaa marka iyo kuwo kaloo aniga iga qarsan inay saameeyaan waa dhici kartaa. Xaggee hadda loo socdaa oo jihada xaggee loo socdaa? Wadahadalkaas un baan ka dhur sugeynaa oo beesha caalamka hadda ay ku dhex jirto oo afarta qolo iyo Turkida lagu daray. Asaga hadda un weli ildihiisa ma xirin, waa furanta. Marka asagaas un baa laga dhur sugayaa. Mar kastana qolo kastana waxaa laga rabaa un inay tanaasul samayso si meel dhexe la isugu yimaado. Laakiin inay qolo ay ayada xirato, ay tiraa xeerkayga iyo xeer beegtigayga iyo maaragtay iyo sharcigayga ha lagu socdo. Aniga waxaan u malaynaa qolo walba limitkeeda markay soo aragtaa compromiseka imaan doona. Hadda weli waa xuurtaysan yihiin qolada villada joogta. Marka waxaa laga yaabaa naftooda inay ay waaqaca ay u soo degaan ama si uun dhaba ay fariimo dhaba ay helaana dhici karta oo ay waaqaca ay u soo degayaan. Laakiin anigu markasta optimistigaan ahay, rajaan qabaa in la heshii doono, shaki igama jiraba. Mar kastana waxaa idhahdaa qofka Villa Soomaaliya jooga waxaa u roon inuu heshiiska hore u aado, sababtoo cidday wax ka go'ayaan mar kasta waa asaga. Axmed, cilmi baaris fiiri, annaga waxaan ku dhisnay Waa political settlementiga Soomaaliya, heshiiskeedii siyaasadeed wax ku dhisna. Anaga cilmi kalena ma baarin, cilmi kale inaan baaran haddeerta uma baahna. Soomaaliya political settlement ay leedahay, waxay ayada ku heshiiyeen oo heshiis siyaasadeed ah oo dowladahan hadda dhisan ay sal u ahaa jiray ku dhisan yihiin. Marka awood qaybsiga waa political settlementiga uu kamid yahay. Awoodda in la qaybsado, 4.5 loo qaybsado, heshiiska siyaasadda ee lagu degan yahay reerka Soomaaliya hadda la yidhaahdo ama Jamhuuriyadda saddexaad ay ku degan yahaaba ah awood qaybsiga. Waxay kaloo ku degan tahay nidaamka baarlamentariga ah. Maa laga guuro markii nin odayaa lahaa? Lagama guuri karo, political settlement uu kamid yahay. Soomaaliya ayadaa isku raacday inuu asaga u noqdo waxa lagu wada socdo, sababtoo ah markii hore soo tijaabiyeen intii rayidka ahaayeen, dowladdii rayidka ahayd, nidaam ri'aasiga 21 sanaa yimid, faraha looga gubtay ama kii baarlamentariga roon yahay dadka u bateen. Federaalka iyo 4 sano in mar doorasho la qabto, ruleskaas qofkii khilaafaa wuxuu khilaafay political settlementiga, waana aasaas political settlementiga. In saas loo fahmo waa fiican tahay. Waxa heshiiska lagu yahay oo reerka lagu degan yahay oo wax lagu dhaqay afartaas waaye, waxa kale ayay ka farcamaan. Haddii marka arkaanta oo lagu degan yahay ama settlementiga qofka uu dumiyo oo yidhahdo anaa isaga darsanaa, mathalan 4 sano ma jirtee waa isaga darsanaa, sida hadda dhacday ama tii ka horreysa dhacday, dhibaatada meesha ka imaanaya meeshaas waaye. Ama hadda sida madaxweynaha uu yidhi, hadda waaba asaa iska soo dhigay Xasan Sheekh maalixaas, wuxuu yidhi nidaam ri'aasiyaa samaysana, madaxweyne ra-iisul wasaarehigana madaxweyne ku-xigeenka ka dhigana u dhahay. Asaga unba hadda iska dhigay, hataa ciidan dhaga ka dhigtay ilaa hadda ma naqaano. So habeen u joogay markii hore asaga kusoo dhacday, markii dambena asaga la iska ma ogi, waa suge iyo bulshada reerka hadday ka dhigeen ma ogi, laakiin horta anaga mucaaradana kama dhigin un, asagaa iska dhigay. Marka inaa iska bedeli karto political settlementiga markaa rabtana aad ka noqon kartid, arrintu saas uma sahlana. Su-aasha kale Cabdiraxmaan oo weydiiyey waa su-aal gudo weyn. Problemka Soomaaliya ma leadershipa, ma ajnabiya, ma shacabka wacyigu u haysaa? Intaba waa iskugu jirtaa, hal meel keliya maaha. Saan sheegnay, leadershipku waa muhim oo waa meesha ugu muhiimsan aan dhihi karaaba in hoggaan asaga xukun aruursanaya dalka inuusan imaane, dalkan waa burbursan yahay, dowladnimadiisa hoggaan dhisaya in la helo oo state building ka shaqeeya, not rule building maaha, xukunkiisa inuu dhiso maaha, asaga awooddiisa inuu dhiso maaha, waa in dowladnimada uu dhisaa. Marka dowladnimo inaad dhistana waxay u baahan tahay sacrifice, tadxiyo fara badanay u baahan tahay, arrin sahlan maaha. Horta aragti waa u baahan tahay, ku dhac waa u baahan tahay, compromise waa u baahan tahay, inaad ka fekerayso legacy iyo mustaqbal waa u baahan tahay. Marka leadership intaasoo experience khibray u baahan tahay, leadership intaasoo dhan in la helo ma sahlana. Ajnabi nagama marna, ajnabi maba naga marnaa karo, mana naga marnaa doonaan, mana naga marnaynba dee. Mid saddexaadna waxaa waaye shacabka wacyigiisa ma hooseeya? Ha, waa hooseeya, weli waa daalan yihiin shacabka. Dagaal sokeeye ka soo baxeen ay ku daaleen, waxay ka soo baxeen argagixiso ee hadda inay ka yara nasanayaan aa moodaa u muuqataa, lama hubo xataa. Marka dadku waa daalan yihin, waana dhiban yihiinba. Survivalka ay dadkan Soomaalida ay surviveen as a nation, not as a state, wax loo dhigay maba jiraanba say ayaga usoo macnihii usoo surviveen. Laakiin dee elite siyaasadeed ay laayihiin iyo elite oo dhanba, nukhbadiya aan ahayn nukhbo faashil ah. Soomaalida meesha ugu daran dhibaatada ka jirtaa nukhbada eliteka faashil, ama aqoonyahan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama ganacsi ha ahaado, ama culumo ha noqdo, ama ururada xirfadlayaasha ha noqdaan, nukhbadaa fashilan. Meesha oo mushkilada ka jirta waa meeshaas. Doctor Gedi ay maalintii ugu horeyso oo lasoo saaray arrinta Israa'iil, qofka aqoonyahanka waxaa fiican inuu facts iska hubiyo intuu fagaaro la imaanin. Annaga go'aanaan soo saarnay, madaxweynahan habeenkii madaxtooyada ugu tagnay, annagaa doonanay oo kala hadalna arrinta Israa'iil. Sidaasoo kale arrinta Itoobiya MOU markii la seexanay saasay ahayd. Marka annaga dan ma lihidiin iyo kama hadashiin ma jira. Redline waa leenahay, wixii maslaxada qaranka taabanaya annaga dowladdu waa kala simanahay. Dagaalka argagixisadan ku taageerno, furmadan joognay inteena badan, MOU Itoobiya aan ku taageernay, Israa'iil arrinteedaan ku taageernay markay timid. Waxaasoo dhan annaga redline aan u aragnaa. Waana in layska soo hubiyaa dee, qofka fact check inuu sameeyo waayo tuusa fagaaro imaanin. Laakiin waxa aan ku kala duwanahay waxaan u xil saaranahay inaan la xisaabtano, taasna cid marti uguma nihin ayadan.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa gabadhaanaan ku bilaabayaa, gabdhaha weli maanan siinin, gabadhaasaan ku xijinayaa. Hal mar kale iga raali noqdo, labadaas wiilna waan ku diraya. Ninkaana kasoo dhamaanaya insha Allah.
Gabadhan. Intii noogu imaanaya iraa
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Ubax Yuusuf Cadaani, waxaan ka socdaa Kismaayo. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waxaan rabaa markii ay joogto mucaaradka ama ay abaabulayaan, hadday noqoto banaanbaxyo ama madallo looga hadlayo dowladda iyo waxyaabaha ay qabato looga soo horjeedo kale, kulamadaas markii la qabanayo, ama dhaliila ha noqoto ama banaanbax ha noqoto, waxaa lambar one laga dhigaa in frontiga dhalinyarada oo maxaa la dhahaa labada dhinacba ku baaba'a. Laakiin markay joogto madasha wada xaajoodka, wada hadalka siyaasadeed, dhalinyarada qeyb kama dhigtaan haddaad tihiin mucaarad. Marka dhalinyarada ma waxaa loo adeegsanayaa keliya in janajar laga dhigto, mise ayagana way u baahan yihiin miiska wadahadalka inay qeyb ka noqdaan, maadaama dhalinyarada ay mar walba hadda la dhaho dhalinyarada waxay sameeyaan dhibaatooyinka dagaalada, isku dhacyada, khilaafyada iyo maxaa la dhahaa nabaddumiskaba intaba dhalinyarada loo adeegsadaa markay joogto siyaasadda? Hadday qeyb ka noqdaan dadaalada wadahadal siyaasadeed, waxaa laga gudbayaa dhalinyaradu in maxaa la dhahaa intaas loo adeegsado. Dhalinyarada markaas waxay noqonayaan kuwo danta dhalinyarada ku dara qodob kasta, ka shaqeeya nabadda. So dhalinyarada maxaa uga tagtaan markaad miiska wadahadalka tagtaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mudana, waan jeclaan lahaa mar inaad madaxweyne noqotid, bal aan aragno hanaanka quruxda badan iyo waxyaabaha aad ka sheekeynaysid inaad ku dabaqdo oo doorasho fiican Soomaaliya ka qabato iyo inaa isbedesho oo codadkaagii hore iyo dambe aa isku soo qaadana sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale.
Ma ustaad Shukri si horta kow. Maxamed waa kuusoo laabanaya.
Asalaamu calaykum, magacay waa Shukri Axmed Siyaad. Waa kusoo koobaya xildhibaan. Horta maxaa sababa in hogaamiye kaste markuu ka fikiro xilka inuu imaado dadka ku hadal macaansado inuu wax u qabanayo, markuu xilka qabtane inuu ka fikiro waxa ugu horeeya ka fikirayo inay noqoto sidii uu 4 sano kale ugu darsan lahaa, siduu uu xukunka u dheereysan lahaa, siduu u aruursan lahaa ay sheegeen madaxdii ka hooseysay sida xildhibaanadoo kale, legislationkii oo kale, judiciary oo kale, wixii dhan siduu u aruursan lahaa oo loo heli lahayn transparency, muxuu uga fikiraa? Su-aasha labaadna waxay ku saabsan tahay doorashooyinka. Ma la hela, ma la sameeyey hadda markii la fiiriyo mucaaradka iyo muxaafidka markay kulmayaan, ma lagu daraa bulshada rayidka oo kale si ay ugu qayb qaataan inay idinku isku soo duwaan labada dhinac si heshiis loo gaaro, mise waxaa lagu tiirsan yahay uun beesha caalamka?
Okay, waa mahadsan tahay. Maxamed Joobe isi, kadib ninkaas dhalinyarada kiyaa furtaya. Waa ku siinaa ustaad, don't worry. Maxamed Joobe, yes, ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabaar.
Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay runtii inaad mar walba dadka hortimaadid oo aad la hadashid bulshada qaybaheeda kala duwan adoo keligaa ah oo meeshaada jooga, inaad miidiyahaada nagala hadashid iyo inaad dadka saan oo kale u hortimaadid oo aad wajahdid waxyaabaha kala duwan oo dadka ay rabaan inay kaala hadlaan. Bogaadinta intaas waxaan ku darayaa runta geesinimada, adkaysiga aad buuggaada ku muujisay oo runtii dhab ah, qaybo badan aniga aan markhaati ka ahay, iyo hogaamin toosan hadda inta muuqata, inta kalena gabadha intay ku tiri marka lagu tijaabiyaan la sugaynaa. Waa intaas, waxa waaye waa intaan rabay inaan dhaho. Waxaa marka saddex su-aalood aan qabaa kooban, waa soo koobaa, aadaan usoo koobaa. Hadda maxkamaddii waa Galmudug oo deegaan doorasho ah waa soo celisay doorashadii.
Adigana hadda halkaana ka bogaadisay, annagana waa bogaadinaynaa. Cabashada inta iska dhaafno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiye, deegaankaada doorashada ma ka qayb galaysaa doorashada soo socota Galmudug? Ama aad dhacdid ama aad baastid, diyaar ma tahay?
Tartanka madaxweynaha maa ka wadaa?
Tartanka dowladda Galmudug, may, madaxweynaha ma aha.
May, madaxweynaha Galmudug maa ka wadaa?
Maya, as xisbi.
Ah, okay.
As xisbi, Galmudug xisbiyo badanaa ka qayb galaya doorashada. Marka xisbigaaga inuu ka qayb galo diyaar buu u yahay, weliba iyadoo ay tahay deegaan doorashadaada? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad oo aan rabo inaan meesha keeno waxay tahay, hadda maxkamadda isla qodobkaasay la xiriirtaa, waa celisay barnaamijkii. Maxay ka tari kartaa wadahadallada haddeer socda iyo guud ahaan environmentiga aan ku jirnay adkaa la isjiijiidaya ee xagga siyaasadda, maxkamadda maadaama ay kusoo biirto? Waa mahadsanta.
Maxamed, aan mahadsantahay. Ninkaas dhiib, ninkaasaan kusoo xiraya sessionkan. Ha, imtixaankan. Magaca?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Haaruun. Waxaan u mahad celinayaa Somali Public Agenda iyo tiimka agaasimaha Mahad Wasuge fursaddan noo siiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna wasiirka hore ee arrimaha qorsheynta. Su-aashayda waxay khusaysaa, saan ognahay annaga 2021-dii iyo waxaan ogeyn mucaarad midaysan oo xooggan oo hal ajenda leh oo dowladdii ay ishayaan. Hadda marka waxaa soo kordhay sanadihii u dambeeyey mucaarad xogoo kala qaybsan oo laba ajenda kale leh, sababtoo ah oo taasoo hadda ay dowladda federaalkaba ay ogal leedahay in golaha mustaqbalka ay aragtidooda ay macnaha raqiis uga dhigto, oo waxay ka garab furtay laba kalo, laba oo laba xisbi kala. Taas adinkoo ka duulaya, waxaad tidhaahdeen annaga iyo dowladda ayuu naga dhexyaa waa hadalka oo iswajahayna, labadanada iswajahayna. Taas markay dhacday, dowladda waxay samaysay inay labada xisbi ka garab furtay, labada xisbi ay moodalo doorasho gudbiyeen. Tii markii ay dhacday, waxaa haddana dib noogu soo laabatay annaga miidiyaha laga arkay in ay fursad ka dhex aragtay dowladda federaalka ah mucaaradkaas kala jaban. Adinkana hadda aad samaynaysaan mid in xubnihii labada xisbi oo kale sida Nabadii Noolal ama Golaha Midnimada Qaranka Codmisha hogaamiyo in aad wadahadal la furteen. Ma jirtaa wadahadalkaas si aad u xoojisaan mucaaradnimadiina oo dowladda aad ugu soo celisaan talada miiska? Waana ka baxay, waana mahadsan tahay.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waan ku soo celiyey. Waxaan sidoo kale Doctor Gedi commentigiisii hadaytii ahaa wacyi dhiska bulshada maxaa ku beerisaan? Su-aashii ahayd aad ilowday aan xusuusin lahaa ayada.
Haddaan ka daba tago taas, dee qof walbay ku xiran tahay oo siyaasadda dadku anigu ma dhihi karo, uma wada hadli karo dadka golaha ku jiro oo dhan markii la yidhaahdo wacyigelinta maxaa ku beerisa, laakiin anaa isku hadli karaa. Aniga waxaan aaminsanahay wax badan inaan ku beeriyo dhalinyarada iyo dadka. Waan tababaraa, waa la hadlaa, waa qoraa, fahamkayga, aragtidayda dowlad dhiska waa sheegaa, waa ka muxaadareeyaa, waa seminaaraan ka qabtaa. Dhalinyaradan aan platform u sameynaa oo kala duwan ay arrimahaas ay ku bartaan. Discussionada noocan oo kaleeta markii nalagu yeero, xiwaaraadkan ka qayb galnaa. Marka qof walba sidiisa in loo qiimeeya taas ku fiican tahay. Tii hadda aan golo ugu wada hadli karo, golaha qaar waxaaba ku jira waa madaxba dee dal deegaano maamuloba. Marka waxaan is leeyahay hadba nin walba tabartiisa inuu wacyigeliyo ay ila tahay aniga. Taas haddaan saas uga baxo, su-aalihii waxaan ku noqonaa dadkii dambe. Haddaan ka bilaabo Ubax, dhalinyarada maxaa loo martiqaadi waaye? Siyaasadda sideedaba tadaafuc waaye. Tadaafuc maxaa Af Soomaali lagu dhahaa? Yah, wax iska dhicin waaye si kale dii loo dhigo. Marka waa loolan, waa halgan. Meel qof la leeyahay kaale shirkan kasoo qayb gal maaha. Dhalinyarada marka ani markasta aan la hadlayo, sida kaaska ama tababarada ama wacyigelinta ama doodaha, waxaan dhahaa kaalinta siyaasadda waa kaalin la qaato waaye, kaalin la isku marti qaado maaha. Maxaan hadda kaale ni leeyahay waa hadal kasoo qayb gal? Ma dadkaa meesha dhooban la dhaho? Ani waa shaqo inaad qabatid waaye. Ee qofku dhahaysa kaalay go'aanka waddanka wax ka gaar, soo kac, adiga soo fadhiiso, xaafadda inta kugu imaanaysaa ma jirto. Marka dhalinyarada waa u sheegaa, waa inay xataa Kismaayo maraatay kuwaan la hadla saasaan ugu sheegay, waa inay dadku ayaga is organize gareeyaan oo is agaasimaan oo ay shaqo qabtaan oo shaqadaas. Tusaale yaraan isiina, hadda Hindi maxaa ka socda? Dhalinyaro loo bixiy ururka baranbaradaa ka socda.
40% dhalinyarada shaqa la'aana ku dhacday. Imtixaankii ay galeen oo inuu medicine ahay umaleeyaa laga musuqmaasuqay. Nin qaadiya si kibiroo jeejees wuxuu yidhi: "Ciyaalkaa baranbaradaa maxay rabaan?" Ururka horta baranbaraday la baxeen. Horta maanta wuxuu ka mid yahay ururka labaad dalka ugu xoog badan waaye. Wax kale ma aysan sameyn, waa is organize gareeyeen un, awooddooday muujiyeen. Dhalinyarada waa inay awooddooda muujiyaan, inay dadka baryaan maaha. Hana la waco iyo hana la kasoo qeybgeliye iyo ma aha. Bulshada rayidka waa saas same, cid ku wacanaysa ma leh. Roolkaaga waa inaa muujisaa. Mar waxaa jirta bulshada rayidka ay siyaasiyiinta ka xoog badnaayeen dalkan, annagaa usoo taagnayn yah, oo dadka madaxda dalkan yimaada. Waxaan u malaynaa qofkii ugu weynaa dalkan yimaado madaxa John Kerry oo ahay horu bulshada rayidka waa la kulmaya, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Madaxweynaha iyo dadda dhelehay ahaayeen dadka baarlamaankii. Xaggee aadeen? Waa iska shaqaysateen. Haddaa iska shaqaysatid dee adiga cid shaqaalaha noqonaysa hadda, macsalaama. Marka waxaan waa sideedaba politics, waa loolan, waa dhacsi, waa qofka inuu wax raadiyo, usoo taagnaado, usoo halgamo waaye. Yah, ha, waa halganay ka qayb qaateen sax. Annaga waa noo yihiin de, annaga xisbi ahaan iyo tala ahaan waa noo yihiin, lafdhabaray noo yihiin. Laakiin miiska wadahadalka dowladda markay ku geynayso, dowladda markay ku aqbalaysa, ku leedahay aan kula hadlo, aan kula xaajoodo, waa inay ayada ka keensataa. Hadday beri dhallinyarada is agaasimaanay, isnidaamiyaanay, is xoog noqdaan, dowladda waxay ku qasbanaan inay la xaajoodaan. Fiiri, hal maalin siyaasad ma ahayn yaa dhallinyarada bajaaj wadaa is agaasimeen, dowladda in la fadhiistay ku qasbanaatay. Haddaa marka political cause soo istaagtaan oo arrin siyaasadeed u soo istaagtaan oo dhahdaan annaga kaalinteenna talada dalka inaan wax ku yeelanaan rabnaa, annaga xisbiyadeenna iyo ururadeenna iyo kooxaheen dhalinyaro lafdhabaray noo yihin. Laakiin wada hadal adiga waxay weydiisay miis wada hadal siyaasadeed la tagaayo. Miis wada hadal siyaasadeed wuxuu u baahan yahay in lagugu soo marti qaado, waa inaad shaqo qabataa adiga oo shaqo soo qabataa. Xukun ha Shukri Siyaad ayadana waxay tiri: muxuu qofka isku bedelaa markii oo bannaanka joogana fiican yahay? Aniga dadka dooda qabaan ka ahay, war dadka bannaanka markay joogaan xataa si fiican loo qiimeeyo, yaa hadal keliya lagu qiimeynin. Qofku waa hadal fiicnaa karaa, mawaaqifta waa in la qiimeeya. Dad badanoo waxaan arkay Soomaalidu waxay ku dhegan yihiin keliya hadalka. Qofka hadalkiisa waa macnaa karaa, laakiin mawaaqiftiisa muhiim ah. Qadiyadaha muxuu ka mawaaqif noocou ka qaatay qadiyadaha qaarkood oo ama controversialka ah ama qadiyad asaga maslaxadiisa ama maslaxada reerkiisa ka hor imaanaysa, mowqif ma ka qaatay qofka, ama dantiisa xil ma uga tegey, mas-uuliyad ma uga tegey, wuxuu dhibsaday oo ma uu diiday, mowqif waaye. Mabda'iisa ma isbedelaa mise misma bedelo, consistency waaye. Laakiin ani xukuumad markaan dhaliilaa sida ugu fiican u dhaliili karaa, taas waa qofku waa samayn karaa, hadal macaani waa yeeli karaa, laakiin hadalka yaan la fiirinin, mawaaqiftana ha la fiiriyo, mabaadida ha la fiiriyo. Qofkan qof isbedelaa miya oo duruufaha isla bedelaa oo haddii xil la siiyo xataa berri aadayo, hadduu soo waayana soo noqonayo miya? Ma qof waxay dantiisa ugu jirto asaga go'aan ka gaarayo raacayo miya? Waa in la kala qiimeeyaa, moogtahay, mise ma ahay qof principle u taagan oo mabda u taagan waay. Tusaale aan siina, hadda ka hore xukuumaddii tan ka horreysay annagoo mucaarada ee waxay nagu soo dhex tuurtay wax la yidhaha 14 senator aa Muqdisho la siinaa, 13, ha waa ku kala qaybsan mucaaradkeena. Dadna waa diideen oo aad u yaraa, waxayna ka fiiriyeen constitutionality ka fiiriyeen, dadna maslaxa siyaasadeed ka fiiriyeen, deegaankii wax la soo dhicinaya ka fiiriyeen. Dadka qaarna isku deegaan aan ahayn, xashiiqaa ka mid ahaa, u taageeray. Ha, dastuurka ma uusa fiirin, laakiin ani dastuuraan ka fiiriyey. Haddii madaxweynaha maanta uu 13 Banaadir sii karo, 13 berina Gedo waa sii karaa de, maxaa ugu diiday? Ha, hadduu isaga go'aami kara 13 senator inuu Xamar siiyo, 13-na beri deegaankiisa waa sii karaa. Marka intee cuskatay adiga constitutionally, xaggee cuskatay doodda, xaggee ka taagan tahay? Nin wuxuu ka fiiriyey calculation maslaxa ah, qofna wuxuu ka fiiriyey principlekii constitutionka, waxaan ma raacsan mise ma raacsano. By the way, 13-kii lama helin. Wax dhacaya maba ahaynba, ina dhiciba waa ogeynba. Markaasaa mucaaradka lagu kala qaybinaya. Waa tusaale yar soo qaadanaya. Marka waxaa la rabaa qofka in lagu qiimeeyo principleka u taagan yahay maxay yihiin, qadiyadaha intuu ka taagan yahay, issueska consistent ma ka yahay, qof sidiisa mabaadidiisa ku taagan oo ku dhegan ma yahay, mise qof maslaxadoona Oo inta fiiriyey waa suga maanta hadday ugu badisana raacaya, haddii Cabdiraxmaan ugu badisana raacaya, hadduu is yidhaha wallahi qoladana aan madaxtooyadii ku dhowey dalaq ka daba dhahaya, mise meeshaana kuu dhoweynaysa. Annaga nafteena waa inaan qiimeynaa mogta. Qiimeynta hadal macaani keliya ma aha. Waa labo, qofkii asoo fiicnaay oo mabda' fiicnaa oo mowqif fiicnaa oo hadal fiicnaa meeshuu tegey soo maaha. Waxaa laga yaabaa inay faham darro ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inuu waay aragnimadii necessariga lahayn, hoggaan xumow uu keenay soo maaha. Waa la iska bedelaa, maxaa dhiba? Sidii waa la iska bixinaa, baxaa la leeyahay, waa fashilanta, waxaa noo sheegayso bannaan ku sheegayso macaanta badnaa waxba kama jiraan, deg. Maxaa dhiba? Ilaa la helo miday iswaafaqsan yihiin ama gabaray iswaafaqsan yihiin xilkeeda, aragtideeda iyo iswaafaqsan yihiin iyo ficilkeeda iswaafaqsan inaan laga helo. Xataa waa la qiimeynaa percentage intuu la egyahay, 60% wuxuu noo sheegaya ma dhahay mise 100% waa khilaafay. Qiimeynay u baahan tahay ayada nafteeda. Waxaan u malaynaa Maxameda ugu dambeeyey, doorashada Galmudug ma ka qaybgelaysaa? Horta maxkamadda go'aanka ay gaartay oo ani aan soo dhoweeyey waa go'aan oguba, waa go'aan cusub, waa markii ugu horreyso hay'ad dowladeed oo ay go'aan madax bannaan qaadato. Waa nagu horeysaa sooma? Hadda waa nagu cusub tahay. Marka hore kama boodi karno, marka hore kama alhalaasi karno, bal waa ina ogaanaaba hadday kuwo kale soo socdaan. Labo, maxkamadda waxay tiri wax kasta oo procedural ah. Fiiri, nimankan sharciga ay samaysteen ee doorashooyinka ayagaa ku qortay in maxkamadda ay awoodda leedahay, ayagaa ku qortay, ayagaa maxkamadda geeyey inay awood yeelato. Maxkamaddii hadda ku soo celisay, waa fulinaynaa dheheen soo maaha? Deegaankia u noqonayna. Waxa ay qaldeenna keliya ma aha arkaantii, ma aha, waa shuruudaha waxay ku dheeleen. Arkaanta hadda lagama xisaabtamin in lagu shubtay. Waxaa arkayseen oo wixii lagu waday gaawatameed, maxay kuleysada wixii lagu waday iyo wixii la kala gedinayay iyo xataa tii lagalama hadlaya. Tii maxkamadda waa ka gaabsatay. Maxkamadda waxay ka hadashay procedureskay ka hadashay, sharcigoodayna ku xukuntay. Meeshaan u socda meeshaan waa Maxamed, sharcigooda wuxuu ogol yahay intii ayaga xisbiga iska diiwaan geliyey iyo wixii ayaga ka tartamay intii le loogu celinaa doorashada, intii markii hore raalli ku ahayd waxa intii le ku noqone. Marka Cabdiraxmaan hadduu xataa damac ka leeyahay xisbikiisa iyo xisbi kale iyo meel uga furan tahay ma jirto, waa wixii hore leh, intii hore le geemka lagu celinaa cayaarta. Hadday marka maxkamadda go'aan labaadoo muhiima oo si madax bannaani ay ku qaadato, markaas waxaan dhihi karnaa institutionadii dalka waxaa u bilowday inay jiraan hay'ado si madax bannaan u shaqay kara. Waa midaan xafiiska ra'iisul wasaarahana ka weynay iyo xukuumadda, waa midda aanan baarlamaanka ka weynay, waa midda xataa aan hay'adaha kale ee dowladda fundamentalka oo ciidanka aan ka weynay. Waxaan weynay sargaal sare oo yidhaahdaa waxaan constitutionka sharciga muwaafaqsana aniga ma samaynayo. Haddii xataa sooraay la yidhaha reer wuu soo laynaya, kuduul haddii la yidhaha waa ku duulaya, gal haddii la yidhaha waa gelaya. Marka waa xaajo uguba, waa soo dhaweynay mudan tahay, waa markii noogu horreysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaan inay noqdaan wax oo continue soo socdo.
Ninkaas su'aashiisa ahayd mucaaradka madaxaajood maa u socdo dhexdooda aa ugu dambeysay.
Dadka siyaasiyiinta maba kala faaruqaanba inay wada hadlaan. Aniga hadda Nairobi aan ka yimid, Cumar waa arkaya, rag intii joogo, Farmaajo waa is arkayay, dadka maba Sheekh Shariif is arkeen, inkastoo weli aan briefing iyagoo shalay soo noqday. Dadka mucaaradka maba kala dhamaadaanba inay isla hadlaan oo is arkaan oo is yeelaan, laakiin waxaa muhiima inta doodooda isla socoto aa israacaysa un. Intaasaan is leeyahay aniga.
Okay, shukran. Ninkaan ku bilaabaya rankan mama waa idi imaanaya adii hormahad waa idi siinaya insha Allah. Ninka adiga igu bilowsay. Ninkaas, ninkaan, ha ninkaan istaagan.
Bismillaah, alxamdulilah. Dhammaan marti sharafka salaamaya, xildhibaanka.
Magacaagana ku bilowsay.
Waa salaamaya isna. Magacayga waa Mahad Maxamuud Sahal, ka socda BDF ama Peace Development Forum.
Oo ka shaqeysa Galkacyo.
Nabadeyntii Galkacyo gobolka shaqeeya. Xildhibaan, soo dhawow. Mar waa ku qaboojinaynaa, marna waa ku kululeynaynaa. Waxaan horta inaan naga xanaaqin insha Allah. Wixii horena waa ku laabanaynaa. Marka laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasheeda koowaad waxa weeye, markaad hadal jeedintaadi musharaxnimada madaxweynaha waxaa ka mid ahayd inaad dastuurka dhammaystiraysid, inaad qof iyo cod dadka doorasho gelinaysa dalka oo systemkii 4.5.
Maaragtay hirgelinaysid. Haddana dee markaad dastuur dhammaystiraysid, namaada oran documentigan adinku ila akhriseen iyo habraacan baan copy paste ku leeyahay documenti asagoo ahoo dastuur ka dhigaya fikrad iyo habraac aduu aawadatid baa rabtay inaad wax ku maaragtay dhammaystirtid. Xukuumadda hadda jirta waxay dhammaystirtay dastuurkii sida adiga awal u sheegtoo kale. Waxay system iyo process ka keeneen inay dadka qof iyo cod u jihiyaan oo xisbiya keenaan. Waa diideen idinkii marka waxaad tirahdeen tan maaha middaa rabin. Annaguna waxaan is leenahay waxay ku habboon tahay inay inta taan aqbalaan, hadday wax ka qaldamaan dib ka saxaan. Marka haddii aad awal tirahdeen annagaa wixii dhammaystirayna, hadda waxa u diideen oo weyn aan laga maarmi karin horta maxay tahay? Waxa hadda doorashadii la dhammaystiray, baalkii ii sheegay qof iyo codkii la aaday, waxaan laga maarmi karin oo adinku aad rabtaan inaad ku dhamaar dadki qof iyo cod ku gelisaan waa maxay? Dastuurka wadadii adinku bardo haddii dastuurka la dhammaystira, xukuumadda dambe wax ka bedeli karta. Maantana wasiirkaa sheegay, ayadana waxaa la rabaa horta inay aqbashaan. Waxaa kaloo su-aasha kale tahay 15 May 2025kii ayaa mandate-ku ahaa. Marka ya 26, 26, sorry. Marka idinkoo weli mucaaradahoo aad u qayl dhaaminaya oo energy badan bixinaya, laynla jiitama waa layna dhaafiyey. Haddana waxay u muuqataa in 17 layna dhaafin karo, sababtoo ah marka cabaar la dagaalamo, la damco in la isxankooro, xoogaa la is abaabulana, waxaan annaga laftigaana ka baqaynaa inay dhacdo yuhuud baa arrintii inay soo laabataa ka baqayna. Marka sidee ku badbaadi karaysaan oo hawshii hadda ku dabri kartaan haddiina nimanka inta la fariisataan ina oran intaan la gaarin 15 maaragtay May 2027, intaan la gaarin ka hor inaa inta nimanka la fariistaan aad tiraa waree dhah waxa istijiid oo ku socon weyne bahasha halkaa inta noo dhigtaan, horta haddeer waxa rabtaan noo sheega si aan midda dambe ay kula jaan qaadno. Ilaa waa isla dhacdeen, annagana waa daalna saa u daasheen oo kale. Labadaas su'aalan rabay inaan ku weydiiyo. Waan mahadsantahay.
Ninkaas odayga ah iyo inta istaagan haa.
Bismillahi raxmaan raxiim. SBA waan u mahad celinayaa, sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan waqtiga uu siiyey madasha. Magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan ka socdaa Puntland, gaar ahaan Puntland State University. Hal aragti baan qabaayo, maqrina waa dhow yahay oo waa soo dhaweynaya. Su-aasheedu waxay khusaysaa electionska. Mudana waxaa muuqata doorashooyinka Soomaaliya mar walba ay dhacayaan in buuqaan uu soo noqnoqday. Dadka weydka leh oo dhanka madaxweynaha compromise keeni jirana uu ka mid ahaa xafiiska UNSOM 2013-kii ilaa 2014-tii shaqeynayay. Xafiiska 2025-tii 26-da 31-da Oktoobar buu waqtigiisu dhammaanayaa. Security Councilka uma qorshaysna inuu xafiiskaas dib usii shaqeeyo, in Somali led Somali owned process oo Soomaalida baa la eegi doonaa. Culeyskaas meesha waa ka baxay, madaxweynuhu arrintaas ma cuslaynayso. Arrinta golaha mustaqbalka iyo mudaharadyo dhaca Muqdishona waxaa moodaa inuu iska limit gareeyey. Arrinta Jubbaland oo Puntland oo iyaduna culays u muuqatay markii hore, weliba markuu madaxweynuhu ku dhegan yahay qof iyo doorasho meeshiinu aan laga qaban karin, seebuu u marayn doonaa waa la isweydiinayay. Arrintaas marka culays ma noqon kartaa, maadaama arrimihii bulshada iyo xisbiga Maraykanka uusan hadda danaynayn oo arrimaha amniga keliya uu danaynayay, iyagana Somaliland iyo Puntland iyo heshiisa ula galay Jubbaland saddexdaba. Culayska keliya hadda muuqda wuxuu noqon karaa madaxweynaha soo jiidi karaa Puntland iyo Jubbaland, seebuu arrintooda ma ignore garayn doonaa? Ilaa doorasho kama qaban kare, xildhibaan halkan kuma dooran karo. Maxaa marka madaxweynaha celin karaa? Asalaamu calaykum.
Thank you, brother. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan. Waxaan nahay guddoomiyaha dalladda xoojinta naafada Soomaaliyeed, Soden. Xildhibaan Cabdiraxmaan, aad ayaa u mahadsan tahay. Horta si fiican noogu tabliiqays. Waxna waa kaa baranay insha Allahu tacaala markaa banaanka kaala soconaya. Haddaba laba su-aal oo deg deg aan qabaa. Mid horta waxa weeyaan waa macnaha su-aal maana waa ra'yi. Mudane, maadaama mar kasta oo wareeg doorasho yimaado dhibkan uu dhaco, ha noqoto muddadii in lasaga darsado, ha noqoto jijiitanka, ha noqoto in waddanka khatar galo oo ii sheeg xabadba laisku qaato. Hadda waxaan aaminsanahay waxaa la joogaa xilligii dowladdan waqtigu ka dhacay, aninkana aad spacekii haysatiin. Macnaheedu marka waxa waa meel la wada leeyahay in hadda la joogo, la wada hadalka sidaasaa loo sameynaa.
Marka waxaan rabay inaad bal ka fikirtiin siyaasiyiintiin aan spaceka haysto. Political agreement ayaa mar walba issue laga dhigay in doorashada lagu galo. Sidee ku fiicnaa lahayd ti political agreementiga laga dhaafo, in wixii la sharciyeeyo, wixii hadda lagu ku heshiisiyey sanadkan tii la sharciyeeyo, in wareegyada soo socda, doorashooyinka soo socda dhan nidaamkaas la qaato, aan mar dambe laiskugu imaan waqtigaa dib u dhacay iyo ii sheeg iyo modelkan aan qaadano. Taas bal maadaama xildhibaan aad tahay, fadhigiina aad joogtid, bal ra'yigaas ii sheeg in bal inaad iska soo qaadeen iyo inay wax un talaa jirto inaan wax nooga sheegtid. Arrinta kale waxa waaye waa tabliiqeen. Waxaan rabnaa mudane, maadaama dadka naafada ay xaq u leeyihiin inay doorashada ka qayb galaan, haddana aan haysano sifo sharci oo aan uga qayb geli karno. Sharciga 29aad oo wax ka ansixisay waxaa ku qoran 5% in dadka naafada ay helaan matalaad siyaasadeed. Waxaan kaa codsan lahaa inaad fariintan noo qaadid ood markii ii sheeg discussionka u socdo oo kootooyin baa lasoo qaadi doonaa in iska wareysto, inaad tira war kootada naafada yaa iloobi ilaa haweenka la iloobi maaye. Arrintaasna inaad noo qaad waa jeclaan lahayn. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaan umaynaa sidaynu maanta usoo galnay howlka nabiga marna laguma salliyin, allahuma salli wasallam caleyh baan isleeyahay, laakiin alxamdulilah. Horta waa soo dhaweyneynaa Cabdiraxmaan. Su-aal personal aan weydiin doonaa, laakiin waxaan ku marka hore ka hormarinayaa Cabdiraxmaan. Waxaan ku arkay buugga sida odaa Cabdulqaadir Cabdikhadar Nuur Cabdulqaadir oo Garoowe ka socda, Kaalo NGO. Marka waxyaalaha Cabdiraxmaan aan ku ammaanaya waxaa ka mid ah consistencygu hadda ka hadlayay. Anu Cabdiraxmaan hadallad badan waa dhegeystay, hadalladiisa wax isburina kuma arag, before iyo after kuma arag. Tan kale buuggiisana waa akhriyo, kolle personalitygiisa waan ka dhigtay. Soomaalidu waxay ku maamahdaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Marka aniga Cabdiraxmaan maadaama uu ka mid ahaa guddiga, I mean mucaaradkan, waxaa igu maqaala de kolay fuliixantii ma moge Cabdiraxmaan rag mucaaradka la ahoo maarata la riixi lahaa bahasha buu leeyahay yaysan meesha soo gelin. Oo mathalan ba waxaa ka mid ah qolada leeleeyahay Cabdiraxmaan dabka ma kala qaataan nolol nabad iyo nolol. Marka anigu su-aasheedu waa iska personal, waxa weeye Cabdiraxmaan haddaa ninka odaga ahoo before and after aynu hayno wuxuu samaynayo, maxaa u diiday inaad mataqaanaa xooggaaga badsatid oo raggaaga isku wadatid? Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay SPA. Aniga waxaan ahay Mahad Maxamed Xasan aa la dhahaa. Waxaan ahay siyaasi oo ka tirsan xisbi. Marka xisbiyada waxaa u hadlay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gudoomiyaha xisbiga Wadajir. Marka compliment oo hadaabtay Doctor Liibaan arrin uu ka dhawaajiyey, sidoo kalena gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu sheegaa rabay inaan compliment yar ku daro. Marka laakiin dadka kale iga mudnaay. Laba waxaa la isku waafaqay mushkiladan waxana dhex dhigay oo waxa xasarada adduunka ka taagan aan saan aan ugu nugulnahay ama aan u dayacannahay waa horta issue of hogaamiye waaye, macnaha waa leadership crisis waaye. Sidaas daraaddeed hadda mudan Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu sheegay mujtamaca bulshadana bulsho daashay oo tacbaan ah inay tahay, siday wax u socdaanna waa la ogyahay. Sidaas daraaddeed daata erey waxaa laga dhawaajiyay the art of compromise. Markii canug la isku qabsado, hooyo dhashay iyo hooyo aanan dhalin markay isku qabsadaan, Uu go'aanka noqdo ha noola kala gooyo. Hooyada dhashay oo cadka oo iyada ka soo go'ay, almiina ha kuu noolaada canugaaga, maalin un waa ishelaysiin ayay leedahay. Ani anoo xisbi mucaarad ka tirsan, laakiin haddana macnaha markasta qofka wax dhaho mugta waxbaa kugu dhalanaya, waa gocanaysaa mugta. Laba qof markay isdagaasho, qof baa wuxuu ku fiican yahay garoonka dagaalka. Hadda masalan tusaale ahaan mucaaradka oo Madasha Mustaqbalka gudahey waxay ula galeen dowladda, maxaa la dhihi jiray, wixii ayada rabtay in lagula dagaalamo oo lagula hadlo oo lagu wada hadlo, doorashadii laga hadlo, waa wax fiican macnaha. Waxaa sidoo kale wax fiican hadda inta wasiiraa nala joogay, waxaa nala joogay xildhibaan mucaarad ah. Dadka Soomaalida inay weli wada hadlayaan, I really appreciate macnaha think tankyada ay ka mid tahay SPA oo kaleente iyo Heritage oo kaleente, all platformska in la wada hadlooyo iyadoo xaaladda khatar tahay. Marka the art of compromise ama isku tanaasulka, haddii aad kor u fiiriso, outside of the box ah fiiriso, tusaale ahaan xasaradaha adduunka ka jira iyo sida laysku laqaayo, gobolkeenna waxaa ka jiro, dowladaha diriska waxaa ka jiro, federal member stateska sida loo kala macnaha loosoo kala yani hugaarsanayo oo loo kala maxeynayo waxyaalaha dhacayo. Ayaa hore wixii Xamar ka dhacay, qofka oo garoonka oo dagaalka ku fiican, garoonka dagaalka ma loo tago, garoonka oo nabadda xirfado badan ma ku laha, skill badan ma ku laha macnaha. Marka waxaan ka wadaa ase hogaamiye ahaan Cabdiraxmaan, inkastoo anigaas xisbi axsaab ahaan oo ii hadlay oo warkiisa 100% macnaha A iyo B E C ma diyaarsan yihiin haddii xataa dowladda ay tan kasii booday in because mujtamacii hadda aa sheegtay oo professorkana uu sheegay dadka dhanna ay qabaan societygeena rotten waay. Aniga inaan siyaasi ahay ka sokow, hadda clinician ah, isbitaalaan fadhiistaa, dadaan subax kasta arkaa. Waxaan arkay markaa siyaasi tahay mujtamaca kor baa ka eegaya, waxaa leedahay observational lenses, laakiin markaa gudaha ku jirto wax badanaa arkay. Hadda tusaale ahaan waxaa jiro daroogada dhalinyaradeenna. Waxaa arkay dhalinyaro oo aa isleedahay 9 bilood iyo hal sano iyo xoogaa ayay dhogortooda reerkoodii xanaaneynaya ay soo moog yihiin. Awal meelaha drugska iyo daroogada buundadan Polytechnica hoosteeda iyo Ceelgaabta iyo meele ayay jiri jirtay, Jabaljaan iyo, laakiin hadda markaa socotid marshabiyeediga waxaa arkaya ilmo isduraayo oo dhalinyaro ah oo mar dhow newly recruited ah oo butterfly inay isku duraan, oo daawadii markay ku socoto inta uusan yacni daawadii uusan sirinjada iska bixinin oo hawada galaya tusaale ahaan oo baxaya. Markaas adoo iska lugeyn waxaa arkaysa ama adoo gaari saaran canugii oo dhiig baxaya arkaysa. Mana ahan qof iyo laba qof. Markaa fiirisid qof oo muddo ciyaal derbi ahay ma ahan macnaha. Waxaan aan dad aan la kulmay ay ii sheegeen, I'm very sorry to inaan inta ku sheego, iskuul meelaha waxbarashada musqulaha oo laga siman yahay gabdho iyo wiilal in laga helayo taabuuga iyo xashiishka, aroosyada markay ka dhacaan hoolasha. Marka mujtamaca saas ah sensibilitygaa ka dhumay macnaha. Haddaan siyaasiyiin nahay waa sheegoynaa, laakiin see lagu nooleyn karaa? In laysu tanaasulo oo tanaasulka mar walba oo ahaado mujtamacan soo istaago. Hadda markuu inta wasiir Cali Balcad jooga wuxuu yidhi shacabkaa diidou dhahay in Xamar ay wax ka dhacaan. Mucaaradkana waxay leeyihiin shacabki waa soo bixi la'yihiin oo hadda Cabdiraxmaan aan saasaa qabnaa, waa soo bixi la'yihiin shacabki. Marka laba maray victim noqonayaan, intaasoo masaa'ibna waa jiraan. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa, iska comment waaye, waxaan kusoo gabagabeynaa qofka inta dowladda hadda intaasoo geed ka booday ee wax walbaba ay leedahay saanaan sameynaa, garoonkaas waa in mucaaradka looga adkaadaa laga yaabaaye. Garoonka nabadda see ugu soo jiidi karnaa maskaxda inaan shiilno shacabki, inaan ku dhex baxno shacabki saa usoo noloshan lahayn oo dhankeena leenkeena aan u keeni lahayn, ayadana in laga fikiro. Soomaaliya badbaadadeedana ku jirto macnaha. Waa ogtihiin wadankan midnimadiisu hadda oo Cabdiraxmaan ka sheekeeya baa la soo hajuumay. Waa ogtihiin inaan laysku abeeleyna Khaliijka waxa ka dhacay dhowr bilood ka hor. Sidaas daraaddeed aniga waxaan qabaa mar walbaba in Soomaaliya loo turo oo canugii la isku qabsaday camalna laga dhigo, wadahadalkana oo iska furnaado oo aan garoonka aan oo nabadda aanan ahayn aanan lagu degdegin. Bulshadana inay arrintaas ogaato, mujtamaceena mujtamac oo dikey ku dhacay oo yacni argagixisay iyo balaayo inay ku dhacdo, qof kastaba dareenkiisa ma cabiri kara, laakiin in one to one markaa ula hadasho, one to one markaa ula hadasho wuu kugu nafisaya qofka, laakiin inuu soo istaago.
Ma bareeri kara macnaha, ma garate? Marka dadkaas waaye Soomaaliya samata bixin oo u baahan tahay. Waan uga mahad celinaya Doctor Cabdiraxmaan mar kastaba, macnaha gudoomiye Cabdiraxmaan dadka sidoo ugu nuurinayo oo uga duwan yahay mucaaradka kale. To be honest, aadaan uga mahad celinaya complimentgaasaan sheegay. Waa mahadsantahay.
Shukran Dr. Mahad, waa mahadsan tahay. Su-aalahaas iyo final remarkskaaga.
Waa mahadsan tahay. Kow horta mahadan ku bilaaba sahal. Dastuurka la dhamaystiraayo, dastuurka in la dhamaystiraayo waa la ballan qaaday, in la bedelayo laakiin ballanqaadka ma ahayn. Dastuurka waa la bedela hadda. Marka in la dhamaystiro iyo in la bedelo farqiga u dhexeeya dastuurka. Marka in la bedelo, in la dhamaystiro farqi u dhexeeya maxaa waaye? Principle asaa sheegaya, principlekiisa lama taaban karo. Marka waxaa laga hadli karaa waxaa waaye keliya labo wadada loo marayana asagaa qeexaya. Marna waa waddo procedural ah oo baarlamaanka uu ku filan yahay, marna waa waddo political ah. In dadka aad u fahmaana ila qubo maadaama doodahan ay gelayaan. Waa waddo political oo political agreement u baahan yahay, oo xildhibaanada keliya kuma filna. Political agreement uga baahan yahay dadkii kusoo heshiiyey markii hore, documentigiyaa kusoo heshiiyey. Ileen dastuur oo dhan waxaa leeyahay waa political document lagu heshiiyo waaye, ilaa uu afti dadweyne ka gelayo. Marka annaga waxaan diidanahay waxaa waaye dhammaystiran ogolnahay horta, bedelid ma ogolin. Qaabka loo marine laba qaab waaye. Qaabna waa procedural, dastuurkaa sheegaya, asagiina waa la khilaafay. In la khilaafo example aan ku siinaa. Xildhibaano jooga waxaa lihi 224 waaye, kulligood gacantay u taageen la dhahay. Dhowr jeer hadda ka hor sheegay war Sayidina Abuubakar xitaa saxaabada iskuma wada raacay. Ha waxaa ta caqligalaa suuq lala imaadaa moogtahay. See u dhahaysaa baarlamaanka dhanaca intii joogto lambarkii beenay ka sheegeen, intii joogtana beenay ka sheegeen? Marka procedurekoodana waa jabnaa sida loo maraayo. Saddex, madaxweynaha ka shaqaynaya. Ani waa hubaa, ma dhihi karo intaas waa numberka, laakiin millions of dollars waa uga baxay oo laaluusha inuu dastuurka ansixiyo. Maxaa shaqadiisa ka dhiga asaga? Xukuumadaa joogtee, baarlamaanaa joogeen, guristi loogu tago xildhibaan laaluush maanta oo dhan siiy qodobka ani ansixi. Laba qofaa shaqa midaan arkay, saddex oo isku xildhibaano isku kootaa. Saddexdeena waxay dhaheen waxaa naloo ballan qaaday wasiir dowle. Wasiir dowle lahayn, xataa kuwa wasiir lama ahayn, wasiir dowla leenahay. Saddexdeena waa naloo ballan qaaday oo saddexdeena see ku helaysiin aan nasiibkaa kulaa kii kusoo aado. Waxaas dastuur lagu soo ansixiyey dastuur maaha niyo. Dastuur in la ansixiyo lama diidana, oo in dastuur maaragtay la muraajaceeyo lama diidana. Ee dastuurka sidiisa muxuu yahay? Waa agreement ay dadku heshiiyeen. Inteenan hor ku jirto waxaan ku heshiino waa xeer, waa dastuur, waa sharci. Haddii la bedelayo inteenan leh inaan ka negotiate garanaa u baahannahay. Marka qaabkana waa diidannahay, dulucdana waa diidannahay, dadkii ka wada hadli lahayna sooma aysan marinin. Jawaari Allah naxariistay markuu guddoomiyaha baarlamaanka kow noqonayo, qodob dastuur ka bixiyaa jiro oo ahaa madaxweynaha baarlamaanku kala diri karaa. Weli ma maqasheen cid markii la tuuray cid ka hadlaysa? Dadka dhan laga soo ansixiyay, waa laisla ogolaa. Practical maha leeyahay iska tirna karo, waa la iska delete garay. Qof bini aadam ka muranta lama arko. Marka waxa waa processka iyo consensus buildingka qaabka wax loo bedelayo. Laakiin nin hadduu uu garwaaxaysto yidhaha dadka anaa ka awood badan, lacag iyo boos iyo dhaqaale iyo waxaan bixi karaan ku bixina saan dastuur u bedelo, annaga meeshuu geeyo sugaynaa. Qof iyo codka waa lamid. Qof iyo cod maa jirahe. Kaakacayaan ka imida tiri maahano, weli saan u fahmaa dhinaca sokaa tahay oo Galmudug saas indhahadaa u jeedaa, saa dastuurka u taageersantaa u jeedaa. Waxaan ku weydiiyey, qof iyo cod baa ka jira meesha hadda? Laa xawla walaa quwata. Qof iyo cod maxaa fiiri, anigu waaba dhahaaba dadka Soomaaliyeed diile ay sugayeen inaa jirto qof iyo coda. Haddii qof nacsiiyey maamulka hadda jiraa nacsiiyey, haddii qof ay karheenba qof iyo cod, sababtoo islaamo masaakiina oo laga yaabo wadaad ay dariiqadiisa ku jireen intay u soo baxeen ay u soo kallaheen, ayagoo u jeedo kullayso codkooda lagu shubtay. Laa halidiig ya akhi. Ha saaxiibka Shariif Xasan u qaylinayo iska tegi Baydhabo. Waraxas qof iyo cod maaha ya akhi. Qof iyo cod miyaa qiimaha laga deliya, sharafta laga deli? Waa yididiile aan sugayno waayo macnihii. Taas in lagu cayaaro ayadana sax maaha. Arrinta ah intaan la gaarin oo yiri saal yuhuud maa tihiin, dee annaga horta sideennaba kii hadda yuhuud maa tihiin naga keenana ma mahadino, waa iska tegey. Kana hadda waa iska tegaa, dhib male, annagana waa joogaynaa leh, waxaa dhibaato weyn male taas, ha ka cabsanin. Laakiin annaga oo hal midaa diidanahay, nin inuu yidhaahda hawadeydan ku talina, annaga ka yeelimayno. Nin annagana lamid ah inuu yidhaahdo wiilkayga aniga hawadeydan ku talina, ka yeelimayno.
Hadday ma Yuhuud hanaga keeno hadduu rabo, Imaarad maatiin hadduu rabo hanaga keeno, Turki maatiin hadduu rabo hanaga keeno, waa u joognaa annaga. Midna waa hubnaa un, asaga lee tagaa, asaga lee tagaa, asaga le hadhowdii meelaha soo fadhiisanaa mucaaradka lagu dara dhahaa le Xasan Sheekh asaa meelaha imaanayo. Marka waana taasta annaga dhib weyn hadda oo ay nagu hayso oo hadda cabsi ah ma jirto, taasaan leeyahay. Arrinta ku saabsan oo uu weydiiyey Cabdiqaadir oo madaxweynaha maxaa ka hadlaysan, waxa waa xafiiskii waa la xiray, kan waa la xiray, kan waa la xiray, saa u malaynaysid maaha. Horta nin mandatekiisii iyo mudaxuleedkiisii laysku haysto inuu asaga sharciya inuu sharci ahayn, horta ninka dhib badan ma jiro, inaa ogaato waay. Qofka dhib badan horta ma jiro. Annagana sideennaba waxeenaba maalin kasta maxaa hadda madaxweynaha maalin annaga qof raalli ka ma jiro wax kan maalin lagu sameynaya hadda madaxweynaha asaa doontay, laakiin ka badanaan usoo socota hadduusan isqabanin haddeertan uusan garanin ka badanaa usoo socota. Kii ka horreeye, madaxweynihii ka horreeye dhaha ma maqasheen meesha hadday kaa dhamaato waxaa noqonaya dooli muu dhaha horta mise bisad yah bisadaa noqonoo dhahay soo waa ogyahay dee experience soo maray waaye. Hadda bisadnimo u dhimaneed Xasan Sheekh kabaalo wixii lagu sameynaya bisadnimo u dhimaneed, Ilaahay ku dhaarshiye. Marka haddaa leedahay anoo iska bisadaa meesha fadhin, hadde taas dhibaa wax macnaha male dee, wax ku soo socdaana ka daran, sababtoo qolaa budget bixisa, qolaa AMISOM meesha ku haysa, qolaaba ictiraafka inaa madaxweyne tahay inaa madaxweyne ahayn bixisa. Yah waxaan dadka iska wada leh, waxaan ka wadaa macnihi adduunkaana arkaysid. Marka hore luqad diblomaasiyada lagula hadlaa, war saan yeel, war wax inclusive noqo, war wixii soo heshiiyaha lagu dhahaa. Markaa luqadda diblomaasiyadda garaweysid, mid waaweyn oo far waaweyn in wax lagu dhigay noqonaysaa, mana fiicna. Marka annagana nooma fiicna, asagana uma fiicna, dalkana uma fiicna. In laysdaba qabtay ay ku roon tahay. Cabdisalaan, arrinta naafada arrin muhiima waaye, laakiin nimanka mujtamaca dawliga niyo Cabdisalaanow arrinta haweenka labesay keenaan oo midda dadka oo maaragtay naafada ah ma keenaan. Waa isku daynaa hadduu Ilaah yaraa intii tabarteenna ah, ma ballan qaadi kara, laakiin inaan riixno ya ha insha Allah waa geynaynaa meesha miiska doorashada. Laakiin qoladaa maalowda hadda wadahadalka markaa wadnay 30% kootada dumarka kama tagaan idinka, laakiin waa ina iloobaan ya, laakiin waa isla riixaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Cabdiqaadir Qadar, Cabdulla Qadar wuxuu yidhi nabadii nolol niyo waa kuu sheegay, qof la neceb yahay qof la jecel yahay ma jirto, qofkiina isku doodtihiina muhiim. Macnihi adi hadda mucaaradka mu iskaashada cadowgaaga cadowga saaxiibkiisa waa tiri, hadda ninkiiba hadday isku aragti yihiin, aniga isku aragtida waxa laga hadlayo qof la diidan yahay qof la ogol yahay ma aha. Haddaa adiga proportional representation rabto oo single constituency rabto oo Xashaq wuxuu rabe oo rabto, ade aniga isku meel ma nihin dee. Marka macnaheeda maxaa waaye? Mucaaradnimada intaas keliya maaha, ma ogtahay? Waa in haddaadba ninkii isku mid tihiin, haddaad dastuurkii ku raacsan tahay. Hadda qolada kale oo annaga waagii hore naga tirsanaa jirtay dastuurkiiba ku raacsan yihiin ninkii. Marka haddaad dastuur ku raacsan tahay dee xaggee dood iskala gelaysaan? Waa marka waxa laga hadlaa maahane qof qof diidan iyo qof qof maaragtay nacayo oo gooni u diidayo runtii ma jiro. Ee doodda inay naga jabtaan diidaynaa. Hadda hasha extension aan ku haysanaa, qof extension sameeyey se isku dood u noqonaysid? Mucaarad in la bursado oo guryo lagu daato hadduu qofku u daada jiray maxaa samaynaya? Marka weligaa allaha siyaasadda qofaad isku dood ahayn lama keensado meel. Doodiis halkaasa ka dhiibta asagani hadduu rabo, haddii kale doodii kaa jebinaya, ma garat? Saas xaggaas le waxa aan ka wadnaa maahane wax kale meesha ma jiraan. Arrinta door Mahad sheegay, dadka Soomaalideed waa dad daalan, laakiin waa fiican yihiin. Laakiin aniga ciddaan eedayo waa eliitka, anigana aan ka mid ahay, idinkana aan ka mid tihiin, oo fiirsanaya keliya dad yaroo siyaasiyiina inay ayaga yihiin waxa go'aanka gaaraya, waxa oo arrimaha ka arrimi kara keliya, oo inta kalena ay iska fadhiso. Ta kale midaa jirto waxa waaye dhibaatadana doorasho keliya ma aha. Dalkan dhibaatadiisa doorasho keliya maaha. Marka aan leenahay shacabka xuquuqdooda ha raadsadaan, siyaasad keliya ha ka raadsadaan oo doorashada keliya maaha. War meel aan lagu dhibayn magaalada ma jirto. Haddaa safray waa lagu dhibaa, migration haddaa tagay, baasaboor haddaa dalbana waa lagu dhibaa, CID haddaa tagto waa lagu dhibaa, warqad dhalasho haddaa raadsanay waa lagu dhibaa. Wax kasta oo service dowladda ku xiran yahay. Nin baa jiro inta badan aniga waa u celceliyaa dadka u dardaarmaa buuggiisa Kalahaadkii Muqdisho la yidhahdaa, laakiin Ingiriis uu ku qoray. Kalahaadka waa turjumad out of Muqdisho la yidhahdaa, xaydaa la yidhahdaa. Sida eliitkii dowladdii duntay ay u fashiliyeen dalka Iyo say u jabeen iyo say u qaxeen iyo qaabdarada ay ku dhammaadeen ayagoo baawarkii xukunka haysto ka sheekeeya ninkaas nood daarigiisuu qaadayo waay. Ina akhrisiin waan kula dardaarmaya. Wuxuu yidhi dowladda markay dumaysa laba bisay u shaqaynaysa, nin lacag haysta iyo nin wasaada haysta. Hadday u shaqaysaa dowladda adoo muwaadino ordinary ah service inta dalbata ma soo helay? Inta baxdo oo caadi inta u baxdo xafiis tagtoo garaacdo ma soo helay service? Soo helaysa. Ama waa in gacanta lagu qabtaa oo xildhibaan gacan ku qabtaa ama qof nufuuli gacanta ku qabtaa ama waa inaad jeebka afurtaa. Marka wax la raadinaya, xaqa la raadinaya, doorasho iyo kuraas iyo keliya ma aha. Waa in dadka xuquuqda caadiga raadsadaan oona serviceka lagu dhib alle canshuura bixiyaan. Canshuurta qoryaa loola taagan yahay, waa aragtay, qoryaa loola taagan yahay. Inta ku shubtay waafi maa ku shubtay? Maya, soo baxa saldhigga tag. Inta maxaa la yidhaha emergency maa ku riday? Maya, kaali imo. Maanta oo dhan lacagta lagama cafiyo dadka canshuurta laga qaadayo. Waaya service lagu qabanaya? Serviceka maxay baad u yahay? Waxaan ka hadlaynaba siyaasad iyo kursi iyo doorashooyin maaha keliya. Marka dadka inay xuquuqda raadsadaan. Labo, hadda forumkan governancega laga qabtay, ka dambe waxaan rajaynaa dhulka laga qabto. Ani ma arag bulsho rayad forum dhul ku qabanaysa dhulka, waana waxa ugu daranaya maanta Soomaaliya ka taagan, boobka dhulka, dadka la barakicinaya masaakiinta. Maalin culamaa soo baxday, annaga dhanaa soo dhaweynay, warqad fiicanay soo saareen, go'aanay soo saareen, waa hadleen, gobolkay tageen, eber. Haytaa waxaas ma Ilahay laga cabsado? Mise haddii kale dee haddii mashaariicdii iyo wixii iyo sax waaye, dowladda xoogaa ay soo yeelatay. Hadda waa shaqadaada iyo kontaraaggaaga iyo consultancygaaga iyo NGO-gaaga dowladdu waa dhibe, laakiin baash sacrifice ay rabtaa. Haddii kale sida Mahad ay soo wacay waxaa leedahay malqaxa Cabdiraxmaanow habeenuu soo wacay, habeen la dhahay korontada laga jara xaafadda iyo biyaha ya oo waa la weerarhayay mucaaradka, korontadii la jaray, telefonkii la jaray, wax walbaa la jaray, way soo wacay saqdi dhahay malqaxa oo dhahay. Marka adiga waxaa noqonaysaa qofkii areenada ah ama intaadada faacil noqonin. Warnina dadkan bini aadan waaye, Cali Balcad iyo Xasan Sheekh iyo dadkaa sheeg sheegaysiin Heblow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad idinkii lamid la waaye. Waxaa la rabaa awood wax lagu organize garay oo dadka la isaga celiya u baahanta. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Runtii discussion aad u fiican oo si furan loo wada hadlay ahayd. Intii ugu badneed aan siin karnayna waa siinay inay su'aale iyo comments ku darsadaan. Marka intaasaan kusoo gunaanadayna sessionkeenna iyo maalintii koowaad ee shirka. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Intaadna bixin waxaan rabnaa ogeysiiyo berri waxaa noo jirdhay two programkana wuxuu lamid yahay programkii maanta, waxaana jira discussions xiise badan. Marka waxaan rajay doonaa inaad kasoo qayb gashiin. Waxaan ka mahad celinaa sabirkiina iyo dulqaadkiina intii maanta fadhiseen. Wa shukran.